Galnimo haleelo, darifnimada dhowro, coladahana dayro, waa sharaf, dayartuna waa lafdhabar.
Let's just pray for the better, hope for the better.
Wadeeq Ilaaho, daa'im noo hibeeyo, daryeel noogu filan, baldowgeena maqal. Xumaantii waanu daynay, waanu daynay, samaantii waanu doonay, waanu doonay, dalka waanu jecelnahay, dadka waanu jecelnahay. Dalkayga hooyo inaan dacarna waa ceeb, inaan dufayna waa ceeb, in dagaal la joojo, dayartuna waa lafdhabar. Dalkayga hooyo inaan dayacna waa ceeb, inaan dawarna waa ceeb, inaan daabka hoosiyo dheemankan daboolaane dibadaha u soo dhigo, dadku qarash haleelaan waa sharaf, dayartuna waa lafdhabar.
Let's fight the world for the better. WC, y'all.
Wadeeq Ilaaho, daa'im noo hibeeyo, daryeel noogu filan, baldowgeena maqal. Dilkii waanu dhaafnay, waanu dhaafnay, danayste waanu diidnay, waanu diidnay, dadka waanu jecelnahay, dalka waanu jecelnahay.
Kid is playing Mogadishu town.
Wadeeq Ilaaho, daa'im noo hibeeyo, daryeel noogu filan, baldowgeena maqal. Xumaantii waanu daynay, waanu daynay, samaantii waanu doonay, waanu doonay, dalka waanu jecelnahay, dadka waanu jecelnahay.
Halkadiga galadhan tahay iyo nugulka beerka, nacabkaan ka qariyo nasteexana u sheegtaa. Halkadiga galadhan tahay iyo nugulka beerka, nacabkaan ka qariyo nasteexana u sheegtaa. Naaskii anoogayo nimcadan ku koray baan naxariis dareemaa. Naaskii anoogayo nimcadan ku koray baan naxariis dareemaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheenna qiimaha iyo qaayaha leh, halkani waa TV-ga caalamiga ah Universal, waa barnaamijkii faaqidaadda cayaaraha. Caawa waxaa jira barnaamij qaas ah oo loogu talagalay soo dhoweyn lagu soo dhoweynayo gaashaanla sare Maxamed Faarax Dabdamis oo ka yimid waddanka Canada iyo cayaaryahankii weynaa ee kooxda badda ee Diini oo iyagana yimid magaalada, asagana yimid magaaladan London. Barnaamijkan waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo Soomaali ah, cayaartooydii hore, kuwa hadda cayaara iyo dad kaloo aad u fara badan oo martigu ah. Marka barnaamijka intaan bilaabin, waxaa aayad qur'aan halkan inoogu soo jeedin doona, noogu soo akhrin doona Bile Axmed Bile. Kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu.
Daawadayaal, barnaamijkan qaas ah waxaa inoo sponsor noo sameeyey ama noo fududeeyey Easy Way Claims, iyo waxaa kaloo noo sameeyey Hillside Cars Minicabs oo ku yaala West London, waqooyi galbeedka magaalada London. Barnaamijkan waxaa si nalaga soo qayb galay dad aad u fara badan oo Soomaali, saan hore idinkugu sheegay. Waxaana la jooga ustaadka weyn ee fanaanka weyn ee Soomaaliyeed, Axmed Naaji Sacad, oo hadda noogu yimid maqaayadda Goley ee bariga magaalada London. Ustaad, kusoo dhawow Universal TV iyo Faaqidaadda Cayaaraha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan aad baan ugu mahadinayaa walaalkay Sola oo igu soo dhoweeyey caawa. Fursad weyn ayay ii tahay anigoo halkan la kulmay dad aan muddo badan kala maqnayn oo ciyaartooydeenna ee Soomaaliyeed, madax ayagoo dad madaxa ku jira iyo dadkii hore u ciyaari jiray iyo dadka taageerayaasha, odayaasha isboortiga oo dhan oo London aan ku wada kulnanay. Taas waxay ii tahay sharaf weyn oo aan halkan xataa dadkan si fiican aan wada maaragtay dhallinyaradii cuslaatay oo noqonay kulligayna, dadkii dhallinyaradii Xamar baanu nahay oo wada cuslaaday baa halkaan ku wada kulannay. Waa aad baan sharaf ii tahay, waana idinku mahadinaya sidaad meesha igu soo dhaweydeen caawa cashada ee hodheelkan. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo idinka iyo kooxyada aad hogaaminaysiin oo kala duwan oo degan magaaladan Ingiriiska ah, meel kastaba ha joogaano. Aad baan ugu mahadinayaa meel kasta ay joogaan ciyaartooyda Soomaaliyeed. Waadna mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaan barnaamijka aan usii gudagelin, waxaan rabaa inaan idin baro dadka martida ka soo qayb galay xafladan isugu jirta soo dhoweynta lagu soo dhoweeyey Maxamed Faarax iyo Diini iyo question and answers ama su'aal iyo jawaabo loogu talagalay in isboortiga dadka ay su'aala ka weydiiyaan. Waxaa ugu soo horeeya cayaaryahanka Soomaaliyeed Zakariye Baliile oo u cayaaray kooxda Munishibio. Waxaa ku xiga Siciid Ciirow oo aad taqaanaan oo cayaaray Horseed iyo Qaranka. Waxaa ku xiga Cabdiqaadir Maxamed Faarax Beriq oo ahaa ciyaaryahaankii Hiiraan iyo Batroolka. Waxaa fadhiya Maxamed Faarax oo kulley asaga ayaa nooga sheekayn doona taariikhdiisa markaan jaaniska aan siino. Waxaa fadhiya Isomarey iyo waxaa fadhiya Doctor Cabdiraxmaan Cunaaye oo aa si fiican wada taqaanaan, Diini cayaaryahankii badda, Axmed Nuur Maxamed Xaanshi Sayga Ruushka, iyo dhinacaas waxaa ka fadhiya oday isboortiga Soomaaliya oo waqti badan difoose ahaan jiray oo magaciisa la yidhahda Degeye. Dhinacan kale haddaan idinka tuso, waxaa fadhiya dhallinyaradii isboortiga ee Soomaaliya ee soo cayaartay. Waxaa ugu horeeya aan u jeedno Maxamed. Maxamed waxaa ku xiga Xuseen Abanuur Abati, waxaa ku xiga Daahir Gacmey, waxaa kaloo noogu xiga Cabdiraxmaan Cankoley oo u cayaaray badda sanadadii 85kii ilaa 88kii, Bilamadbac oo wada taqaanaan. Waxaa kaloo ku xiga Maxamed Cumar oo ku magacdheen Muftin oo Sanacdo u cayaaray. Waxaa ujeedaan Axmed Bile. Waxaa kaloo ujeedaan cayaaryahankay Maxamed Faaqid oo u cayaaray kooxda Jenya, iyo waxaa dhinaciisa fadhiya Saciid Kaytoon oo u cayaaray Sancada. Daawadayaal, waxaa kaloon u jeednaa cayaaryahankii Daysane oo halkan wuxuu soo dhexgalay dhinacii kale dhalinyarada ayuu soo dhex fadhiistay. Waxaa kaloo halkan la fadhiya mas-uul sare oo ka soo qayb galay xafladan ka dhacday bariga magaalada London, hoteelka ama maqaayadda Goley Restaurant. Iminka waxaan kusoo dhaweynaya Digeya si uu barnaamijka halkan inoogu soo daadahiyay. Digaya, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen caawa xafladan aad iyo aad u ballaaran, taasoo munaasabadda aan xafladan u dhigan ay ahayd mas-uul sare oo ka tirsanaa cayaaraha Soomaaliya, ha noqoto maamul, ha noqoto xagga garsooranimada, iyo cayaartooy aad iyo aad Soomaalida ay u taqaano uuna cayaari jiray kooxda badda. Aan ku bilaawno, waxaa halkan nala fadhiya caawa aan martiqaadkan ugu samaynay oo ka mid yahay Gaashaanla Sare Maxamed Faarax oo ku magac dheer Dabdemiska Qaranka. Magacaasna wuxuu ku mutaystay asagoo ahaan jiray taliyaha ciidanka dabdemiska qaranka. Maxamed Faarax taariikhdiisa haddaan dib idinkugu bilaabo, Maxamed Faarax wuxuu ahaa raggii Soomaalida loo tababari jiray inay noqdaan saraakiisha Soomaaliya. Wuxuuna ka soo baxay dugsi la dhihi jiray Collegio Ferrara. Collegio Ferrara macnaheeda waxay ahayd college ay iskugu imaan jireen, boarding school ay iskugu imaan jireen dhallinyada loo tarbinayo inay noqdaan saraakiisha waddanka. Wuxuuna ku bixi jiray collegekaas 1956dii. Ragga meesha ka soo baxay waxaa ka mid ahaayeen ragga aad iyo aad qiimo iyo qaayo badan ku lahaa dalka Soomaaliya xagga dhanka saraakiisha. Maxamed wuxuu kaloo ahaa raggii ugu horreeyey aasaasayaashii kooxdii la dhihi jiray ciidanka booliiska.
Ciidanka booliiska oo qayb weyn ka qaateen ayna ahaayeen markaas kooxdii Soomaaliya matali jirtay badanaa. Markaasna waxay ku yeesheen ciyaaro kala duwan ay qabeen. Waxay qabeen basket, waxay qabeen volley, waxay qabeen culture. Maxamed wuxuu ahaa raggii isku qaban qaabinayo ama kooxaha meel kasta ay joogaan ku soo abaabulaya inay noqdaan booliiska ama ay u cayaaraan. Waagaana booliiska xooggiisa aad uma weyneen, hase ahaatee waxay ahaayeen laakiin saraakiil in yar oo saraakiil ah oo isku dayayay inay ka soo saaraan meeshaas. Kadibna Maxamed wuxuu u wareegay inuu noqdaa addestratore ama instructor, uuna ka qayb galaya meelo badan, tababaro badan oo u tagay Jarmalka iyo Talyaaniga. Kadib markuu waddanka kusoo laabtayna inuu noqday, wuxuu ka mid ahaa kooxdii labaad ee loo carbiyey inay noqdaan international referee oo FIFA ACC. Maxamed Faarax door weyn ayuu ka qaatay cayaaraha isboortiga Soomaaliya, asoo sarkaal ahaa islamarkaana referee ahaa, meelo badanna oo uga qayb galay calanka Soomaaliga asoo matalayo xiriirka Soomaaliyeed cayaaraha, gaar ahaan dhanka mataqaanaa xiriirada arbitrayaasha ama garsoorayaasha. Maxamed wuxuu caan ku ahaa cayaarahaas markii loo yimaado dad badan oo waxay jireen ka tirsanaa ciidanka booliiska ama militariga oo fursad u helay inay ka qayb galaan, inay noqdaan, inkastoo dood badan uu la kulmi jiray, gaar ahaan markuu la cayaarayo kooxaha aan ahayn ciidanka qalabka sido, sida ay ka mid yihiin kooxdii ugu weyneyd Soomaaliya Jenyo, waxaa ka mid ahayd Municipio, waxaa ka mid ahayd Otobarka, waxaa ka mid ahayd Madbacada, kooxaha badan baa jiray. Annaga waxaan ka mid ahayn raggii taageerayaasha ahaa 24 saacna ka soo horjeeday go'aanada ay gaaraan arbitrayaashaas. Laakiin mar walba waxaana la dhihi jiray markii laga sheekaynayo xiriirka arbitrayaasha, waxayna dhihi jireen "l'uomo della camicia nera" ama qofka shaarka madow wata ee ku jiro dhexdhexaadinaya meeshaas. Markaan qaylino ama dood meeshan laiskugu yimaado ama dood cayaar laga doodayo, annaano goolka saan ma ahayn, saan ma ahayn, kelmad bayna isticmaali jireen. Markii ayaga waxay wax ku soo barteen luqadda Talyaaniga wax ku barteen, markaasay waxay noogu dhihi jireen maamaha Talyaani baa jirtay ama Talyaani mid uu ka soo sameeyey cayaarahaas uu ka sameeyey oo la dhihi jiray "La decisione dell'arbitro è inappellabile." Af Soomaaliga haddii waxaa go'aanka uu gaaro garsooraha waa kama dambays, lagama qaadan karo abiil. Mid aan markaasaan dhihi jirnay dictatornimaad wadaan, ilaa markii aan dibadda u soo baxnay ama aan akhrisanay xiriiraha, dib aan u fiirinay cayaarihii, waxay noqotay wax jira inay ahaan jireen, annagana meel cidla aan ka doodi jirnin. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday marar badan in la iska hor yimaado ama dhibaatooyin badan ay ka yimaadeen xagga garsooranimada. Annagana aan fursad u yeeli jirnay ama maamulada ay fursad u yeeli jireen inaan la kulannaa ama aan la sheekaysanaa waxay ku dhaceen ama qodobada. Hadda kahor xataa waxaa dhacday go'aano lagu kala gaaray oo kooxda aniga aan taageeraha u ahaa aan u dacwoonnay ilaa aan tagnay FIFA, aan warqad u qoranay annagoo diidayno go'aankii ka soo baxay arbitrayaashaas. Dacwadii waa ku guulaysanay, laakiin hase ahaatee markaan guulaysanay guushii waana la siiyey, laakiin waxaa la yidhi dhibcooyinkii ayaa naloo diiday, guushiina waa qaadanay. Inta haddaan ka baxo Maxamed Faarax, waxaa waa waxyaalo badan. Waxaa waay Maxamed Faarax, waxaan u malaynaya inteenan maasha joogto waxaad weydiin kartaan wax alla wixii su'aal ku saabsan. Markay markaan idin dhahayo wuxuu ka yimid kollejkaasuu ka yimid ama abaabulayaashu ahaa 1956dii. Ninka yaroo ka yaraysanaa jooga asna oo iskuraran raggeedii ahaa ama isboort asna ku jiri jiray, Cabdiqaadir Soomarayaa joogay, oo ayagana ay ka dhihi jireen ciyaartooyda markii laga hadlayna ay soo qabteen ciyaaraha meesha lagu maamuli jiray, isbartiibada lagu ciyaari jirna waxaa la dhihi jiray Stadio Coni. Markii Coni markii dambaa la bedelo, Coni waa markii lasoo xiriirka Soomaaliyeed waa bedeleen, waxay ka dhigeen CONS, waa Comitato Olimpico Nazionale Somalo, waa guddiga Olimbiga qaranka meesha laga dhahayo, waa guddiga Olimbiga qaranka Soomaaliyeed. CONS waa guddiga Olimbiga qaranka Talyaaniga, Coni ay ahayd markii la bedelay. Taasna hadda waxaan rabnaa Maxamed Faarax dargeena meesha fadhiyo ama kulligeen ama cayaartooy soo wada ahaan jireen ama taageerayaal ay soo ahaan jireen ama cayaartooy duqabay ahayn, waxaad caawa fursad u helaysaan inaad weydiisaan wax alla wixii ku saabsan isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta iyo kubadda basketka. Wixii ku saabsan Maxamed Faarax diyaar buu idin leeyahay halkan inaad weydiisaan. Dini asna waxaad ka weydiin kartaan laba shay. Waxaad ka weydiinaan kooxda badda, kooxda Kismaayo iyo doorkii weynaa uu ka qaadan jiray. Diin rag badan baa yaqaanaa, cayaartooy badan waa ka baqi jireen, maqas buu wadan jiray dhihi jireen, laakiin asaa marka idiin fasiri doono sababta loo dhihi jiray waxaas. Waa ku mahadsantiin sharaftaada, aad iyo aad u mahadsantiin.
Aad ayaad u mahadsantahay, Digeye. Daawadayaal, iminkaan mikrofoonka waxaan kusoo dhaweynayaa gaashaanla sare Maxamed Faarax Dabdamis oo nooga yimid magaalada Toronto ee cariga waddanka Canada. Gaashaanla sare, kusoo dhawow.
Cayaartooydii hore iyo qolooyinkii taageeri jiraba, aad iyo aad aa u mahadsantihiin soo dhoweynta ay ugu soo dhoweyseen hotelkan. Aadaan ugu faraxsanahay inaan wejiyo cusub oo muddo aan is arag inaan la kulmo. Haddii aan idiin bilaabo, waxaan anigu Ingiriiska u imid waxay ahayd martiqaad ay ii fidiyeen kooxda ama ururkan London Star ay ii fidiyeen si aan uga qayb galo cayaarihii lagu qabanayay waddanka Gambia. Ayay martiqaadkaasi igu martiqaadeen inta kabacdina markaan inta nimid waxaan ishelnay dhallinyaradii hore oo cayaari jirtay cayaaraha ayaa iyagana martiqaad ii qaaday, mar qoladan Wembley degan, mar qoladan Noor degan. Haddeer waa ayagii oo wada dhan ayaa martiqaadkan ii qaaday caawa. Marka aad iyo aad aan ugu mahadinayaa. Haddii aan wax yar idinkaga taabto taariikhdii meeshaan isboortiga ka soo galay, ugu horreyntii wax isboorti la yidhahdo waxaan ku bilaabaa horta waxaan ahaan jiray kuwa tenniska soo qabta, ciyaalka Casa Italia ayaan ka bilaabay inaan maaragtay aan soo qabto banooniyada aan soo qabto. Kabacdi kuleejyadaan galay. Kuleejyada markaan galan waxaan ka qayb galay, waxaan ka mid noqday kooxda kubadda kolayga iyo cayaaraha fudud ee kuleejyada ay leeyihiin. Marka cayaartii igu horreysay oo bannaanka u soo baxo waxay ahayd 1958-dii aan basket carwadii ka furneed Xamar oo fiyeeraha la dhihi jiray. Marka haddeer waxaa garabkayga jooga nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Soomarey oo asagana koox kale oo anigu maanta maadaama aan u cayaaraya Kulleeja Ferrara, asagana u cayaaraya Kulleeja Nova Soomaaliya u cayaaraya, garabkayga fadhiya macaawa. Marka cayaarahaas annagu janis waxaan u lahayn, maadaama aan hoos imaan jiray ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska faystooyinkeedu waxay ahaayeen 20-ka Disembar. 20-ka Disembarna waxaa la qaban jiray cayaaro badana la qaban jiray. Marka annagu kuleejaalahan ka qayb geli jirnay. Marka anigu cayaarahaas waxaan uga qayb jiray kuleejada boodada hoose, long jump, iyo 100-ka mitir oo fagaxda iyo qor isku dhiibka ama relay. Intaasaan uga qayb geli jiray kuleejyada orodada booliiska aan iskugu imaan jirnay. Kabacdina waxaan ka mid noqday member ciidanka booliiskaan galay. Booliiska markaan galay waxaan noqday inaan u cayaaro kubadda kolayga booliiska, inaan u ordo ciidanka booliiska cayaaraha fudud. Haddana waxaan galay xataa waxaa maaragtay laba konton 64-tii iyo 65-tii waxaan ka qayb galay horyaalkii kubadda cagta booliiskaan u cayaaraya markaa. Marka kabacdina waxyaalo badana maaragtay tababara dibadda u aaday, Jarmalka ha noqoto ama Talyaaniga ha noqoto. Waxaan ahaa haddana instructor oo ama macallin aan dugsiga booliiska ka noqday oo self defense ama difaaca nafs ayaan maaragtay booliiska bari jiray. Kabacdina waxaan noqday inaan soo aruurino cayaartooy oo ka gobollada ka soo qayb gasha 70-kii. Marka 70-kii cayaartooy aan dibadda ka soo xulaynay, markaas taasaana maaragtay aan macallin kaaliya macallin aan u ahaa. Kabacdi markii anigu waxaan haddana maaragtay maamulka ciidanka booliiska, kooxda booliiska ayaan ahaa. Marka waxay maaragtay nasiib wanaagii u noqotay markii ay dowladdu dhalatay in maadaama booliiska iyo militarigii inaan isku darro. Marka taasna waa waxay u noqotay inaan ku daro. Kabacdi markii aan isku darnaba anigu waa ka tegey, waxaan aaday Talyaaniga si aan maaragtay debdemisaa laga qaataba inaan debdemis madax u noqdo. Tababarkaan soo dhammaystay, isboortigii waa ka hari waayey. Marka waxaan idhi, marka jagadee kuu bannaan? War mee waxaa ka geli kartaa garsoore. Garsoorkii aan galay. Garsoorkii markaan galay Si fiican ilaa 72-dii garsooraan noqonnay, ilaa 80-kii waxaan ahaa garsoore heer koowaad gobollada iyo waxaan qabayn degmooyinka aan ka qaban jiray. Kabacdina 80-kii waxaan noqday garsoore caalami ah oo dibadaha Afrika ka qabta, sida Kenya, Tanzania, Zambia, Sudan. Carabahana waxaan ka tagnay, waxaan ka mid noqday inaan maaragtay tago Sacuudiga, cayaaraha Carabta oo qarankeenna aan raaco. Siciida ka mid ahaa qoladii aan israacnay markaan tagnay Riyaad. Marka cayaarahaas intaas aan soo wadnay ilaa garsoor aan soo wadnay, waa muddo fiican aan maaragtay cayaartooydana aan isfahmi jirnay, cayaaruhuna aan soo wadnay. Marka maanta haddii aan ahaa lahaa ninaan isboortigaas ku soo dhex jirin, ma heleen martiqaadkan iyo maaragtay maana arkeen. Marka waxaa weeye, marka taas daliisheedu waxaa weeye dadkii isboortiga siday isku jeclaayeen iyo siday isku soo dhoweyn jireen iyo siday ma walaalo u ahaayeen iyo siday wax qaaraan ha noqoto, wax kasta ha noqoto, inay ayagu garab is sii jireen. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, kolley waa ismaqli doonaa, waa is arki doonaa, muddooyin kale aan is arki doonaa. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV-ga Universal, Cabdinaasir Soola, inaan u mahad celiyo jaaniskan oo caawa siiyey. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Faarax Dabdamis. Daawadayaal, iminkan waxaan mikrofoon ku wareejinayaa cayaaryahankii Diini ee badda. Diini, kusoo dhawow.
Maxad weyn waxaan u celinayaa dhammaan Soomaalida meeshan isku wada timid, wixii ciyaartooy ahaan jira iyo wixii maamul ahaan jira iyo wixii arbita ahaan jira iyo dhalinyaro aad u isboortiga u jeclaa ay ka mid yihiin difoosiyaasha. Sababta waxaa maleynaa ciyaartooyga hadduu difoosi lahayn ciyaartooy fiican ma noqonayo. Dadka muhiimka waa waxaa waa difoosiyaasha. Laakiin anaga Soomaali ahaan markii la dhaho, ala ninkaas balooni ma dheeli jiray. Difoosaha waa macalinka koowaad oo ciyaartooyda kale ka saay. Aan ka soo qabto walaalkay Maxambuwe camal. Waxaa Maxambuwe nin dhalinyaro waxaa waaye aad u firfircoon oo ciyaartooyda Soomaaliya waxaa u malaynaa badigood inuu ka saay. Marka waxaan jeclaan lahaa dhammaan walaalahay oo dalkan Ingiriiska si fiican igu soo dhoweeya fursaddan qaaliga ah oo la heleenin. Maanta maxaa ka fiican meeshan waa u jeedin. Aniga ma idin sheegaya qabiilkeygii saas waa kan waay. Qabiilkeygii isboort waay. Taas waa dhammaatay. Marka meeshan waxaan malaynaa dad badan waxaa isku imaadeen oo nooc kasta, laakiin ma isku imaanin annaga qabiil ahaan. Meeshan waxaan isku imaanay isboorti. Waxaan u malaynaa dhalinyaro oo iga yaryaraa meeshan jooga, ka soo qabo Beriq, Saacid Ceerow, Daysane oo aad ii dhibi jiray, inkastaa mashalaaya ahaa waa ii dhibi jiray, iyo Daahir, ninkan odayga ah waa nin ciyaartooy weyn ah. Kismaayo markuu imaanaya isagaa markhaati ah, dharkiisaan lawandaha geen jiray. Da'da yuu qarsanin Maxamed Nuur. Waa aabbahay, aabbihi sporti. Waa kaftamaya. Okay, sida oo kale Daahir Yare, aadaan ugu faraxsana Daahir Yare. Maxaa dhacde, markiisu hore laacib fiican uu ahaa, markaan dambe waa markii labaad aan imaanay dalka Ingiriiska, kooxdiisana waa arkay. Waa jeclaan lahaa Daahir iyo kuwa kale sida Bile oo kale, ciyaartooyda yaryar, Daysane da'yar waay, Abati. Marka ayagana kooxda oo Daahir, maxaa dhacde, dhulkan dhul xun waay, waxaa waye jaad iyo balaayo. Marka ilmahan yaryar haddaan ka leexino waxaas, Aniga 55 sanaan jiraa, balwadeedii hunguri maya, jaad ma cuni jirin, sigaar ilaa hadda alxamdulilah, ilkahaygaa laga kasay, dhalinyaro anaa ka fiican. Marka hadalka ma jecel inaan ku dheeraado, sababta waxaa haddaan tirino ciyaartooyda runtii Africa markii loo fiiriyo ciyaartooyda hal hal loo fiiriyo annagaa ka fiicnayn, laakiin waxaa meesha dhaqaale darro waa iska jirta. Waxaa lagu wadi jiray Soomaali jecel iyo isboorti jecel waagii ilaa hadda. Waana ku faraxsanaya dalka Ingiriiska, waxaana Ilaahay ka codsanaya, ka baryaya, astaqfirullah, hadduu Ilaahay cumriga ii dheereeyo sanad kasto meeshan inaan imaado. Maxaa dhace dheh walaalihii isboortiga iyo dadkii isboortiga micnihiisa yaqiina. Dalka Maraykankaan joogaa, laba islaamayso male. Aroos haddii laisku imaado reservationa la dhigay, qabiil hebel, qabiil hebel. Wallahi billahi been ma idin sheegay, laakiin meeshan markaan imaaday wallahi waa ku farax, sababto waxaa dad nadiifa ah meeshan ugu imid. Marka hadalkana maku dheeraanay, waxaan mahad ballaaran ugu celinayaa qoladan iska soo xilqaantay inay walaalkay Maxamed Faarax iyo aniga noo dhigaan cashadan sharafta leh oo qaaliga ah oo walaalaheena oo dhan meeshan aan ku aragnay. Waxaana kasii faraxsanahay, maaha ha u maleynina inaan faaninayn adiga badda Cabdiraxmaan waa weydiin kartaan. Waxaa u malaynaa cunugii ugu yaraa uu ahaa kooxda markaan ciyaarta kasoo tegay, laacib fiican u ahaa. Midda kale ma jecel inaan waxaa ka sheekeynay, waxaa waaye laacibka aan ugu cabsan jiray Soomaaliya, macallinka weyn Shiiqaalow ahaa. Maalintaan la ciyaaraya ma qadeen jirin, asagana waa iga cabsan jiray, anigana waa ka cabsan jiray. Waa jira generation ka horreeya Saciid Ducaale iyo, laakiin nin walba wakti uu leeyahay. Marka ninka aan ka welweli jiray wuxuu ahaa Shiiqaalo. Marka run waay, maaha inaan dhaho waa faaninay, ciyaartooy mucjizo ahaa, kubadda markuu qabto wuxuu rabo kugu sameynaya. Marka ninkaas camal waxaa waaye taariikhdiisa in la sheego waay. Waana mahadsantiin dhammaan.
Aadaa u mahadsan tahay Diini, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Iminkan waxaan soo gaarnay qaybtii labaad ee barnaamijka. Qaybkan waxay noqonaysaa su'aal iyo jawaab, su'aalahaasoo la soo weydiin doono odayaasha halkan fadhiyaan oo ku saabsan isboortiga Soomaaliya wakhtigan iyo wakhtiyadii hore iyo sidii wax loogu bedeli lahaa. Marka qof kasta oo halkan jooga su'aal waa weydiin karaa odayaasha. Su-aasha ugu horeysa oo aan weydiinayna waxaan weydiinaynaa Doctor Cabdiraxmaan Cunaaye. Su-aasha waxay tahay, yay ahaayeen tiimkii ugu horeeyey? Waxaan ka hadlaynaa waqtiyadii kontomeyadii. Marka waxaan rabaa doctor inaad noo sheegtid tiimkii 1950 ama 1950kii.
Su-aal adag waaye runtii. Wakhtiga la isweydiiyey markii la fiiriyo wakhtiga hadda aan joogno 2009-ka. Runtii anigu basketball ma dheeli jirin, laakiin dadka aada u fiirsadaan ka mid ahaa. Waagii dambena nasiib wanaag waxaa noqday dakhtarkii qaranka ee isboortiga oo aan meelo badan oo kala duwan dunida aan u raacay. Waagaas runtii waxaa lagu qaban jiray cayaaraha, siduu Maxamed Faarax u sheegay, carwadii ugu horeysay oo laga samayn jiray mataqaanaa Muqdisho, Tiyaatra Duna. Waagaas runtii raggii cayaari jiray rag badan baan ka xasuustaa ee runtii u baahan yihiin dhallinyarada maanta isboortiga ku jira inay ogaadaan. Wakhtigaas waxaa dheeli jiray laba oday oo haddana ag fadhiyo, Maxamed Faarax iyo Isoomarey. Waxaa dheeli jiray, Allah u naxariistay, Axmed Dheere oo dhintay oo markii dambe guddoomiye ah dowladda hoose, Cumar Saalax. Waxaa dheeli jiray nin la yidhaahdo Xasan Weli. Waxaa dheeli jiray Macow. Waxaa dheeli jiray Doctor Bakistan. Waxaa dheeli jiray Abkow. Waxaa dheeli jiray ninka la yidhaahdo Dirir. Waxaa dheeli jiray Yaasiin Cali Malay. Waxaa dheeli jiray Caalin. Waxaa dheeli jiray nin la yidhaahdo Xasan Ducaale Kaahiye. Raggii markaas waqtiyadaas. Haddana waxaa dheeli jiray Shucayb Xaaji Jimcaale Barre Tooxow. Waxaa dheeli jiray nimanka la yidhaahdo Maxamed Abshir, Macaani, Khaliif, Rubeti, Faarax Muuse Adama oo markaas ahaa xidig weyn runtii, waqti nin walba waqti buu soo maray, iyo rag badan oo kale oo aan runtii hadda aan soo wada xusi karin. Marka waxaan jeclaan lahaa raggaas in mar kastaba xusuustooda meesha lagu hayo. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, Doctor Cunaay. Su-aasha labaad waxaan weydiinaynaa Isoomaray. Su-aashaasna waxay tahay, yay ahaayeen mas-uuliyiintii kala wareegay markii Talyaaniga uu waddanka ka baxay, mas-uuliyiintii sboortiga Soomaaliya la wareegay? Somaray, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka meesha iskugu yimid, cayaartooy, taageerayaal, garsoorayaal, waad mahadsantihiin. Su-aasha oo i su'aalay Soola waa su-aal meesha ku jirto. Runtii nin amba labo yaa meesha fadhiyo haddaan dadkii aan sheego iyo wakhtigaa siday ahayd. Wakhtigii Soomaalisiyonaha lagala wareegayay isboortiga, waxaa isboortiga Talyaaniga u qaabilsanaa Carlo Saule oo ahaa garsoore haddana kubadda cagta. Waxaa jiray Doctor Gentilini, waxaa jiray Cornel Rossi, waxaa jiray Cecilio oo Barfiad lahaa. Waxaa 13 Soomaali ah badidooda ay dhinteen. Ilaa wakhti laga joogo 3 bilood waxaa noolaa shan ruux. Waxaa dhintay nin. Ninkaa dhintayna wuxuu ahaa Faarax Weliya Cadow, Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa Duqcaamir, Baabatiirka, Cumar Cajaste, Cabduqaadir Shikaliste oo ahaa ninka ugu haystay baaskiilka. Waxaan marka inta aan ka xasuustay intaa waa inta dhimatay. Waxaa nool Cabdulaahi Saalax Tuke oo ku nool Toronto. Waxaa nool Brofesor Maxamed Cali oo ku nool Abu Dhabi, haddana ah guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee orodada fudud. Waxaa nool Maxamuud Dhagaweyne. Waxaa nool Soomaaliya ku nool, Jowhar ku nool, Shongole, Maxamed Khalaf Shongole. Intaas waxay ahayeen inta naadi. Markaa naadiyeesha ugu facweyn waxay ahayeen Howlaha Guud, Bolisia, Autobarco. Waxaa soo raacayey Talyaaniga waa iigoon, waxaa soo raacayay Snai Biasa waqtiga oo Talyaaniga jira ciyaar jiray. Waxaa jiray Muqdisho oo Talyaani keliya ahaa. Waxaa jiray Croce del Sud oo hadda nin halka fadhiya u cayaari jiray biciis Abati. Haddana Abati wuxuu ahaa ninka keliya Soomaaliya Croce del Sud markuu ka yimid Muqdisho u cayaaray ayuu ahaa. Xagga garsoorka markaan u dhaco, garsoor Soomaali ugu horreeyey wuxuu ahaa Xuseen Maalin Bariise. Waxaa ku xigay nin lagu nineesayay Siyaad Wecel. Talyaaniga markaa aado waxaa jiray nin la yidhaahdo Bunani Zanzaro Kabuto oo ahaa Associazione Arbitri di Palermo oo ahaa, dukaanuun wuxuu ku lahaa Baarfiyaad agtiis. Waxaa soo raacay Soomaalidii markay garsoornimada labadaa nin markaa sheegay, waxaa soo raacay Shuceyb Yaxya Shuceyb, waxaa soo raacay Farakhajaan. Ninka saddexaad wuxuu ahaa Faarax Weliye Cadow, Cabdiqaadir Vietnam, Cabdalla Bariis, Ungurubeti ahayan ayagana waa jireen. Naadiyada markaan u dhaco madaxdeedii, naadiga Howlaha Guud waxaa hayay nin la yidhaha Injeer Fadilo. Waxaa kala wareegay Nuur Xuseen Cabdi, Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Marka intaa Waa inta aan ka ogahay, aan ka xasuusto. Haddii su'aal kale la weydiinayana waa isku dayay inaan ka jawaabo.
Aad ayuu mahadsan yahay Somarey. Su'aal kale ayaa waxaa soo weydiiyey dhallinyarada halkan fadhiya. Su'aashaasna waxay ku socotaa Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq. Cabdiqaadir, waxaad ka qayb gashay cayaarihii bariga iyo bartamaha Afrika oo kooxda qaranka Soomaaliya ciyaartay oo ay ka badisay waddanka Tanzania. Marka maxaa isbeddel ku dhacay qarankii Soomaaliya ee ka ciyaaray waddanka Uganda iyo waxa loo baahan yahay mustaqbalka in loo sameeyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa sanadkan qaranka wuxuu ka badiyey hal ciyaar Tanzania. Goalkeeperkana wuxuu noqday goalkeeperkii ugu fiicnaa CECAFA sanadkan. Waxaan malaynayaa sanadihii hore sanadkan waxyaalaha iska bedelay waxaa ka mid ah in sanadkan ciyaartoyda qaar laga waday dibadda, qaarna ay Xamar ay ka yimaadeen Soomaaliya. Ciyaartoyda 10 ciyaartoy waxaa laga waday dibadda ayaa laga waday, laba ciyaartoy Norway ayaa laga waday, saddex laba ciyaartoy intaa laga waday oo ciyaaray, laba ciyaartoy oo la soo celiyey oo ciyaartooda ahaan ciyaar ahaan loo soo celiyey oo aan ciyaarin ayaa jirtay, oo nina inta lagu soo celiyey, nina Switzerland lagu soo celiyey. Afar ciyaartoy waxaa laga keenay North America. Marka sanadihii hore qaranka waxaad moodaa sanadkaa inuu ka gedisnaa, because sanadihii hore waxaa laga keeni jiray naadiyada Xamar, Xamarna Soomaaliyana maanta 3 sano balooni lama ciyaarin. Dadaal badan oo la qabtay iyo dadaal badan oo la sameeyey iyo wadahadal badan ayaa sanadkaa waxay noqotay ciyaartoyda in qaarna laga wado dibadda, qaarna Soomaaliya laga keeno. Marka ciyaartoydaas oo ahaa ciyaartoy qaranka u ciyaaray, kulli waa wada ogsoonnahay qaranka qof iskale male, Soomaaliya u dhexeeya. Qof kasta ciyaartoy kastoo talent ah oo ka qayb geli kara inuu qaranka ciyaaro meel kasta uu joogo, hadduu joogo Soomaaliya, hadduu Canada joogo, hadduu America joogo, inuu ka qayb qaadan karo. Marka sanadkan waxaan dhihi karnaa markii loo fiiriyey kuwii hore ee Soomaaliya kaliya ka imaan jireen inay xoog ay siiyeen qoladii bannaanka ka timid, ciyaartoydii bannaanka laga waday. Waxaa lagu xareeyey Jabuuti oo kale, waa waxyaalaha isbedelay sanadkan oo kale. Laba bilood iyo baray ku xareysnaayeen. Xoogaa waxaad moodaa sanadihii hore in xagga maaragtay jirdhiskooda oo kale iyo say u ciyaarayeen balooni kale xoogaa intay xareysnaayeen ay maaragtay ay ka fiicnaayeen sanadihii hore. Marka waxaan dhihi karnaa marka sanadkan waxaa ka mid ah oo kale kabtanka laga waday Norway, waxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdo muxuu ahaa Ciise Abshir Midnimo uu ku magac dheer yahay, Ciise Dheerna waa loo yaqaanaa, waa kabtankii qaranka maanta, wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyga dibadda laga waday. Waxaa kaloo ka mid ahaa ciyaartooy la yidhahda Guuleed oo ahaa ciyaartooy organizationka ah oo tiimka ahaa, wax allaal wax ku saabsan qaabilsan asaga laga weydiin jiray. Marka sanadkan waxaan dhihi karnaa markii dadaal badan la sameeyey oo ay noqotay in dibaddii gudaha laga keenay ciyaartooyda, in xoogaa ciyaartooyda sanadkan ay ciyaareen in wax iska bedeleen. Hal ciyaaroo qiimo badan oo fiican ay badiyeen oo ay Tanzania ka badiyeen. Boorteerigana saan idin sheegeen wuxuu noqday boorteerigii ugu fiicnaa, ciyaaryahankan waa laga bedelay, waa laga badiyey. Waana mahadsantiin.
Ilaahay baa mahad iskale imaashada aan halkaan iskugu nimid bahweynta isboortiga Soomaaliyeed dibadda ka timid, gudaha ka timid, daclada UK ka timid, gudaha UK ka timid. Khaasatan waxaan u mahad celinaa sida sharafta leh dadka xafladda aan u soo agaasimay oo sidaan uga shaqeeyey, oo annagoo hadda halkan odayaasha westiga ah khaasatan aniga igu marti qaaday, intaanu ciyaartooyana ku marti qaaday. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida aad u garateen wanaagga fiican ee bini'aadnimada leh amase diintu sheegaysa dadka layskugu soo jiido, layskugu keeno waayaha iyo taariikhda, sida hadda odayaashoo kale u hadleen, sidaasoo kale laysku waraysto. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaalida ha ka faa'iidaysato, kuwa hadda soo abaabulayna waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaa haddaan ka gudbo, aniga markii horetood siyaasadda la igu casuumi jiray, laakiin hadda waxaan bilaabay in ciyaartoyda bahweynta isboortiga Soomaaliyeed inay igu casuumaan. Markii ka bacdi in la casuumana ogaadana Olombigada waxaan u dirsaday email yar u dirsaday, waxaa lay soo diray haddii Alla ku eedmahayo calankaasaa lay soo diray. Marka hadda wixii ka dambeeyo cayaartoydaa ka mid ahay, kollaytaba aniga wax saasa ma aqaana, waxaan u malaynaa calahayaan la socon doonaa. Intaas haddaan ka gudbo, inaan mahadcelin gooniyo aan u celiyo odayaasha soo dhisay dhallinyarada.
Soomaalidu waxay ku mamahdaa xusiistaa ma xariirsho. Ninku hadduu wax xusiisto, ninka agtiisana waa hilmaamaa. Sida wanaagsan ay uga sheekeeyeen taariikhda ilaa Talyaaniga laga sheekaynayo. Hadda ninkaas odagaa kaleeto Maxamed Faarax, dabdamiska, meesha dabdamiska la yidhaha waxaa kusoo xusiistaa, xaggana waxaa ka xigta Saybiyaana, xaggana siliga Amerikaanka, xaggana Banaadir, laakiin maanta meelay ku taaliy wax ka xiga lama yaqaan sida runta ah. Marka sharaftaas iyo wanaaggaas aan soo marnay, sida odayaasha saas uga taariikhda uga sheekaynaa oo wanaagga ka shaqaynaa, waan u mahad celinayaa meel kastay joogaan. Bahweynta isboortiga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Su-aasha waxaan weydiinaa ugu horeysa waxay tahay, maalin kasta waxaa maqlaa ciyaartooyaa la qaaday, Swedenay aad, Afrikay aad, Carabay aad, meel kastay aad, aadaan ugu farxaa. Haddana natiijadii layma soo sheego. Wixii natiijada ka soo baxay marka in dadweynaha la sheego oo la fahmo oo haddii Alla ku idmaa la ogaado. Marka su-aasha waxaan ugu horeysa weydiinaa walaalkay Sayga Ruushka, cayaaraha maalin kasta la baxo ee ama Yurubiyaanka la aado ama Carabta la aado ama Afrika la aado, maxaa la taaban karaa oo ka soo baxay oo dadweynaha Soomaaliyeed ama bahweynta isboortiga Soomaaliyeed adduunka dacladiisa joogta maxaan ku qanci karnaa oon u sheegnaa, maadaama cayaartoyda ugu badan ee adduunka joogtaa ee UK tahay, maxaan ku qanci karnaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta akhyaarta meesha isugu timid guud ahaan horta waan salaamayaa. Marka labaad, yani waxaa yani marti sharafka, maxaan dhihi lahaa, nooga yimid dibadaha North America sida Maxamed Faarax iyo Diini, sidoo kale aan u salaamayaa, iyadoo yani takhtarkii qarankan uu meesha noo fadhiyo, Doctor Cunaaye, iyo isoo maraya odayaasha ah. Intaba horta waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, yani ana hadalka xoogaa in la iiga fiican yaad moodaa. Meesha yani maaragta cayaarahan dibadda waa loo aadaa laleeyahay. Odaga markuu iga su'aalay, yani cayaaraha waa qaybsan yihiin. Cayaar waxaa jirta loo aado North America iyo cayaaro loo aado, maxaan dhihi lahaa, ee Yurub qaybtan Sweden ah. Marka markaa fiiriso cayaartan North America loo aado, yani waxay iyo midaan Yurub waa loo aadaa laleeyahay. Horta waxa ugu muhiimsan ee wax ka soo baxa ah waxay tahay, maaragtay, dhaqan celinta ama isbaritaanka cayaartooyda Soomaaliyeed ee meesha isugu imanayso, ayadoo qaybo badan oo looga faa'iidaystay oo fara badanna ay jiraan, taasoo ah isbarashada caruurtaas meesha aan isugu keenayno, afka lagu wada hadlayo, dhaqanka baritaankiisa, ayadoo yacni calaf ka yimaado guur, wax isguursada, wax ma aragtay maanta yacni cayaarahaas xilliga la bilaabay ilaa iyo maanta inta ka dhexaysa, ma aragtay in yani wax faa'iida ay keeneen. Markaad fiirsana yani cayaarahaas hadda annaga maanta ama maamulkooda ama odayaasha aan u nahay ka qaybgalkooda ama waxqabadkooda, waxaa ka mid ah, for example, sida London Star ama hadda Elemos aad jirtay, maxaan dhihi lahaa, oo Macalin Axmed Bile oo u joogo. Intaba marka aad fiirso, tu lagu qaato community ama lacag looga qaata ama wax looga qaataa midkoodna ma ahe, waxay noqotaa mid nin walba jeebkiisa yani ha laga dhaqaajiyo la dhaho, oo yani ama aan u barya tagno oo yani mar walbeeta aanu ku raadino sidii dhallinyaradan aanu horumar aan u gaarsiin lahayn oo dibadda u bixitaankeeda iyo waxeeda. Marka waxay taasna ay noqotaan kuu sheegaa mid dhiirogelisaa dhallinyaradii, mid dhiirogelisaa waalidiintii aan ka wadaynay, maxaan dhihi lahaa, cayaartooyda. Marka hadda markii ugu dambeysay waxaanu qabanay xataa, maxaan dhihi lahaa, dibad aanu qabanay qabashada. Marka cayaarahan wax kordhintooda iyo wanaagooda iyo fiicnaantoodaba intaba waxay yihiin aan kuu sheegayaa mid isu keentaa dhallinyarada Soomaaliyeed, sababtoo ah maanta way isu safraan, waa isu tagaan. Nimanaa inta ka taga Kanaday tagaan, nimanaa Kanada ka yimaada inta yimaada, nimanaa Sweden ka taga, nimanaa inta yimaada. Intaba waxa waa yani maaragtay korsimi iyo barashadii iyo dhaqanku cintis. Midda labaad, haddii faa'iido ti wadanka ama wax loogu noqonayo, yani siduu odaga uu hadlayo ii waraysto oo uu yidhi maaragtay maxay faa'iidadooda ama wadanka teeda ay tahay. Wadanka horta waxaa loo baahan yahay naftiisa in xiriir fiican mid uu nala suubiyaa inay noqotaa, oo uu la tashtaa ragga sportska ah oo inta jooga. Marka xiriir uu la suubiyo aan wax lala qaban karaan ku sheegaya, laakiin marka wax xiriira xaggeedna uusan jirin aan ku sheegaya, yacni howl annaga ama waxtar ama wax aan u qaban karna haba yaraatee ma ay jirto. Marka tixgelin marka adiga yani aad u hesho oo lagugu tixgeliyo, lagu dhaho warhaye saasaan wax u rabnaa iyo saasaan wax ugu baahna. Hadda Biriq wuxuu sheegay, yani anoo xusa, yani wuxuu sheegay afar cayaartooya in inta laga waday, cayaartooyda inta laga wadayna wax isbedel inay suubisay. Okay.
Horta taasaan le. Midda kale, su-aasha kaleeto, Gambia aaditaanka aan aadna, horta guddoomiyaha Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Khaliif iyana ayagana waa joogaan, raggii odayaasha ahay oo meesha aan usu raacnay. Gambia aaditaanka aanu aadnay, waxaan u aadnay maadaama yani dhul Afrikaan ay tahay. Dhallinyarada marka la wadayo, Jabuutaanu aadnay, Jabuuta hadda loo socdaa. Marka dhallinyarada loo wadaya, asbaabaha loo wadaya ama waxa loo wadaya waxay tahay in la tusaa horta Afrika meesha aan ka nimid sida ay tahay. Last year markii Jabuuti aan tagnay, dhallinyarada waxay arkeen yacni mukulaalo cidle iska marayo, waxay arkeen ey cidle iska marayso, waxay arkeen qof tuugsanayo, waxay arkeen qof liita. Intaba mid ay kala kulmeen ay noqotay maaragtay mid ay aragnimo ay kortay, ay dhaheen noloshaan maxay tahay? Noloshaan waxa weeyaan noloshii annaga aan ku soo kornay ama noloshii annaga aan mar walbeeto bixitaanka aanu baxno in tuhmado ay iska jiraan, la tuhmo, la dhaho maaragtay raggan safarada ay aadayaan dhaqaale gaar ah ayaa jiro, maxaan dhihi lahaa, gaar u baxa. Waxaan idiin sheegaa caawa, idiin sheegayaa dadkeennaas annaga oo intaas cayaaraha sidaa u wadno, community aan ku xirannahay inuusan jirin, dhaqaale gaar waxna siiya inuusan jirin, in jeebkeenna mid aan xawilaad ama baryo u tagno ama jeebkeenna mid aan ka kabnay inay tahay ayaan ayadana maxaa idinku bishaarinaya. Inkastoo Macallin Bile aan iloobay, yani uu yahay ragga meesha wax ka wada, iyo Axmed Bile iyo Faaqid iyo kulli, waxaan idin leeyahay Zakariya, waxaan leeyahay hadda kulli iyo kulli iyo Siciid, waan idinku hambalyanaya nimayo. Waxaan rabnaa inaad nagala qayb gashaan ama sida hawsha aad u wadaan inaad ka xoojisaan oo yani ayna cabsi ayna idin gelin, yani fikradda ahi yani saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Qofka wuxuu uu daciif markuu ugu noqdo waxa weeye laazim wax la sheegaya wax waa ka jiraan, laakiin marka uu nin wanaag ku socdo uu yahay, waxaan aaminsanahay in uu kalsooni yani waxa aad waddo wax xaqa waa. Ilaahay xaqan hana waafajiyo. Sportskana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maaragta colaad iyo cudur iyo waxyaabo yaryar waa iska jiraan, waxaana waxa wax laga wada hadli karo. Inkastoo Maxamed Faaraxadda iyo maxaan dhihi lahaa iyo Diini ayna ammaaneen oo ay dheheen maaragta dad fiican. Ilaahay idinkiis fiicnaantana Allah noo aqbalo, dariiqa fiicanna Allah nagu duwo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Daawadayaal, waxaa jira cayaaryahan Soomaaliyeed oo ka mid ah, horena laydinkugu sheegay magaciisa, oo ka mid ah, wuxuu ka mid yahay cayaaryahan cayaaray basketka, footballka iyo volleyballka Soomaaliya. Wuxuuna ahaa magaciisa la yidhaahdaa Xuseen Abanuur Abati. Xuseen, say ku dhacday inaad saddex cayaaro oo kala duwan ah ku ciyaartay waddanka Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalkay Zoora, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Kolley waxa waaye kubadda cayaarta ugu horeeyaan cayaaray waa volleyball. Cayaartaasaan cayaarayay anigoo 15 jir ah. Iskoolka waxaan dhiganayay galaaska sideedaad. Cayaar aan u aadni waayay Jaamacadda Carabta Dubay, waxaan ku dheelaynay Shaarjiq. Cayaaraha Jaamacadda Carabta eedoo ardayda oo 15 jirka ayaa lagu qabanayay meeshaas. Saas dartiis ayaan u aaday cayaartaas oo qaranka Soomaaliya u baxay. Macalina waxaa noo ahaa Macalin Saciid oo macalin u ahaa badda iyo Macalin Mataan oo munishiibi u ahaa. Macalin Saciid ayaa na waday. Waa kaa marka intaas cayaarahaasaan u baxay. Marka basketball weligeygii degmadaan dheeli jiray. Cayaartii ugu horeysay raanan cayaaro aniga Axmed Bile hal habeen ayaan galnay, waa 85-tii eed. Kadib naadiga Wagad 80-kii junioran waa jiray, 82-kii waa cayaaray iyo 83-kii, 85-kii ayaan markaan basketball hal sanaan cayaaray. Kadib footballkan u wareegay kabacdi ilaa 90-gan sii dheelahay. Markaas waxaan sii aaday Suudaan, Kigali, labadaas waddan. Waa kaa walaalkay.
Daawadayaal, waa ujeedaan su-aalihii weli si fiican uma bilaabanin. Waxaan doonayaa su'aalo inaan aan weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa waxaan weydiinayaa Saciid Ceyrow. Saciid Ceyrow, waxaan xasuusanaa in barnaamijyo aad nala samaysay Universal TV. Barnaamijka runtii wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad u fiican oo dad badan ay emaila noo soo direen oo na yidhaahdeen waa loo baahan yahay mar walba in discussion la sameeyo, dadka isla hadlaan, wixii ra'yigooda ay dhiibtaan. Marka barnaamijkii markuu dhammaaday ka bacdi, waxaan filayaa in dad badan xataa email ay kuu soo direen Soomaaliya, xataa dadkii cayaaryahanadii Soomaaliya kula soo xiriireen. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadkii aad isla hadasheen ee Soomaaliya joogay, cayaaryahanadii iyo waxa halkan ka dhigteen.
Kulligiin waa salaamantiin akhyaarta halkaan iskugu yimid caawa. Marka hore waxaan rabaa inaan sharaf u celiyo Universal TV iyo shaqaalaha ka shaqeeya Universal TV oo runtii isku xiray xiriirka Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed, maqal iyo muuqaal. Marka xiga waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaanba haweenta isboortiga Soomaaliyeed meel kastaa joogaan, khaasatan kubadda cagta. Marka xiga waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo Taageerayaashii Soomaaliyeed oo runtii siiyey waqti ay ku daawadaan cayaaraha. Cabdinaasir, haddaan usoo noqdo su-aasha, rag badan baa ila soo xiriiray, dad badan baa ila soo xiriiray oo barnaamijkaad naga duubtay oo ahaa 2 wiig ka hor, runtii ay ka helay ama ku farxay waxyaabihii meeshaan ka sheegnay, inkastoo ay jiraan dad kale oo haddana eedeen soo diray. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyaan nahay, marka qof walba ra'yi uu leeyahay, waxaana loo baahan yahay qof walba ra'yigiisa in lagu xaq dhooro. Waa mahadsantahay.
Waxaan ku dhex jirnaa weli su'aalihii iyo jawaabihii. Waxaan rabaa cayaaryahan Soomaaliyeed Axmed Bile inaan weydiiyo. Axmed Bile, intaa cayaaraysay cayaaraha Soomaaliya, ma ii sheegi kartaa cayaarta ugu khatarsan ee ku soo martay waagaas waqtigii Soomaaliya?
Waa mahadsantahay Cabdinaasir Zola. Dhammaan waa halkan ka salaamayaa bahweynta isboortiga oo caawa isugu timid oo cidna ay ka maqneen aan malaynaya. Haddaa ka jawaabo su-aasha ay weydiisay, ciyaartii igu xiisaha badneed oo aan ciyaaro waxay ahayd habeen aan la ciyaarnay kooxda Horseed final 1988. Waxaan u malaynayaa in habeenkaas aan ka dhaliyey ilaa iyo 11 three point, laakiin nasiib daro waa naga badin, naga badin hal point. Laakiin aniga ahaan shakhsi ahaan waxay ahayd habeenkii ugu fiicnaa aan basketballka aan si fiican u ciyaaray. Waa mahadsantahay.
Daawadayaal, barnaamijkan idiin sheegay markaanu samaynay waxaa run ahaantii isla soo kulmay afar cayaaryahano: Maxamed Ismaaciil, Said Ceyrow, Abaliisha iyo Zakariyo halkan fadhiya. Marka waxay isku raaceen in kooxda Horseed ay ahayd Manchester United iyo Real Madridka Soomaaliya waqtigaas. Marka waxaan rabaa dhalinyaro badan oo isboortiga aad u xiisaysa ayaa halkan fadhisa oo ku dhex jiro Daysane oo ahaa cayaaryahankii aad taqaaneen. Daysane, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adoo raalli ah, tiimka Horseed waxaa la sheegay inay ahaayeen Man United iyo Real Madrid waqtigaas. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Horta dhammaan dadka meesha iskugu martida aad ayaan u salaamaa, khaasatan martida nooga timid America iyo Canada. Marka run ahaantii haddii aan ka hadlo, run ahaantii horta haddaan ka hadlo cayaaraha oo Horseed waqtiga aan cayaaraha fiirsan jiray waxay ahaayeen koox aad u fiican. Hase yeeshee Horseed keliya ma jirin, Jenya la tartamaysay, Minshibiya la tartamaysay, gaadiidka waagaas fiicnaa. Saddexdaas koox waxay isku hayeen, way is dhinac socdeen. Laakiin waqtiga aan cayaaraha aan kusoo biiro 1980gii markaan dhaho, run ahaantii kooxda Horseed waxay noqotay koox hoos u dhacday oo kaalinta afraad iyo kaalmihii ku jiri jirta hoose uga dhacday. Kooxihii yaryaraay oo waagaas jira ayaa kor u soo kacay, sida naadigan ka tirsanayo, naadiga batroolka, badda, wagad ayaa kor u soo kaceen. Marka run ahaantii taariikhda isboortigana dad badan oo iiga fiicanaa jira. Isboortigana sidiisana wuxuu isku babedeli jiray toban toban sano. Run ahaantii walaalkay Diiniso u sheegay, wuxuu ahay cayaartooy badda. Waagaas naftigeeda waxay ahayd koox aad u fiican, waana fiirsan jiray. Hase yeeshee ana cayaartooydii hore Soomaaliya oo waaweynaa magaca ku lahay, Diini oo kale, Shiiqaalow, raggaas rag badan waa ku soo gaaray markay cayaaraha kasii baxayeen. Hase yeeshee aniga ahaan markii daysanaan aan ka hadlo cayaartooygii Soomaaliya ugu fiicnaay inta aan cayaaraha aniga soo gelin, run ahaantii waxaan dhihi lahaa cayaartooygii iigula fiicnaay aan fiirsan jiro waxaan dhihi lahaa Shiiqaalow. Laakiin markaan cayaaraha kusoo biiray 1980gii wixii ka dambeeyey iyo dagaaladii, run ahaantii haddii aan dhaho yaa kuula fiicnaa, anoon u fiirin qofna gooni u fiirin, waxaan dhihi lahaa Mukhtaar Maxamed Axmed oo ahaa. Marka intaasa hadal kusoo.
Ma laga yaabaa Mukhtaar Cuti inaa isku koox ahaydeen aa u leedahay asaa ugu fiicnaa?
Horta run ahaantii dadka qaar saas waa u qaadan karaa, laakiin dadka cayaaraha jecel oo horta sideedaba cayaartooyga waxaa lagu qiimeeyaa waxaa waaye dadka taageerayaasha ayaa cayaartooyga qiimeeya. Istaadi Muqdishona tulley dadka cayaaraha fiirsado, dadka oo markay cayaaraha fiirsanaan way qayliyaan oo buuqay kiciyaan oo markay arkaan cayaartooy farsamo fiican sameey. Shiiqaalo wuxuu samey jiray cayaaro goosmooyin fiican uu samey jiray. Waa isku dayi waagaan yara xataa waa isku dayi jiray inaan ka koobi karayno siduu u gooyay, inkastoo video oona jirin waagaas. Mukhtaar iyo Shiiqaalo waxay ahayn dadka oo taageerayaasha isbartiibada dadka kiciya ahayn. Taasaa waxaa keentay inay magaca Soomaalida ku dhex yeeshaan.
Okay, waa mahadsan tahay Dayson, waa mahadsan tahay. Zakariye, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, haddii wakhtigan la joogo lagu yidhaahdo qaranka Soomaaliya soo xul cayaaryahanadii cayaari jiray 50-meeyadii, 60-meeyadii, 70-meeyadii ilaa waddanka uu ka burburo, 11-da cayaaryahan ee dooran lahayd kuway ahaan lahaayeen?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u malaynayaa Sola inaa ii dhiibtay Daahir walaalka iga weyn su-aashaa u dhiibtay, laakiin waxaan ka dhigi lahaa 80 90, sababta kuwaasaan aqaan. Waxaan geen lahay Abati Cabdiraxmaan Daahir waa ka wada marka waa iga weyn yahay, Bile, Muftan, Faaqid Dey xataa kuma dara, waa naga weyn yahay Dey. Marka xulka haddii la yidhahdo labada boorteer ugu fiican 80-ga ilaa iyo 90, waxaan keeni lahay Shabeel iyo Isaaq, Allah u naxariisto. Duwo waxaan ka dhigi lahay Amaan ama Cabdulaahi Morgan Tare Ajelo. Quater waxaan ka dhigi lahay Benax ama Axmed Qaldaan, ama waxaan ka dhigi lahay Cabdinaasir Witig. Siyaasa usoo socla da'deedan sheega, ma ahan inaan sheegayo sayga ruusi tare ma saartay ama quatro, sabta isku da'mani waa naga weyn yihiin dadkaas. Siciid ma kuma jiro, Siciid waa naga sii. Intaan sheega waa gruupkayga aniga intaan kusoo gaaray 80-ka ilaa iyo 90-ka, 90-ka wixii ka dambeeyay 97.
Laakiin cayaaraha waa fiirstay, maxaa leedahay wixii idinka horey ma istaahilaan in qaranka loo doorto?
Waa istaahilaan, sababtoo ah laakiin waxaa laga yaabaa hadda aniga waxaan ku dhashay xaafadeeda Boondheere, waxaa ciyaari jira digay maalin dhaxas ku qabanay oon soo xasuusiyey rag aniga gacanta ii qaban jira, isbartiyo imuuti jiray, reer Majabe. Waa dad waxay ahaayeen taalanti ah runtii. Waxaa soo mar Abraar, reer Qaloocow, Ayuub, Allah u naxariisto. Ma ahan mar laakiin Boondheer ahaan inaan u tiirinayo xaafadda keliya ugu badan dadka in sport haddii la yidhaahdo. Xaaji Macow, Cabdi Cumar wuxuu ka tegey soo maray, Allah u naxariisto, magaciisii Shancad oo hilmaamay. Ciyaartooyga aan ku faanay ka mid tahay baabatiirka anagoo ahaa waxaa jiri jiray baabatiirka ma ahayn Khataari, Allah raxma ha. Laakiin ciyaartooyda aan ku faano waxaa naga waaweyneyd waay. Laakiin haddaa i weydiisid jiilkeyga waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay saasa un soo tixi lahay. Jiilkeygana waxaa ka mid ah Xuseen, Cabdiraxmaan, Bile, Muftan, Faaqid. Marka intaasaan aniga u qaada lahay, Siciid iyo dadka waa ka tegi lahay.
Okay, thank you very much. Bile, waxaan rabaa inaan ku weydiiyey sababta la idinkaga badiyey cayaarihii juniorka 1987kii ee Nigeria, 1986kii la idinkaga badiyey, waxaa noogu sheegi kartaa xirsi?
Runtii cayaartii 1986 na noogaga badiyey cayaarihii Nigeria aan la ciyaareen waxay ahayd qaladaadku waaweyn wuxuu ahaa xiriirka Soomaalida ee kubadda cagta oo markaas na soo farageliyey. Maxaa yeelay marka hore waxaa na watay macallinkii Munishibio lagu magacaabi jiray Charles Zike Jamvi. Cayaarahaas markaan u tagnay juniorka qaranka wuu socday, waxaa lala ciyaaray Uganda, waxaa la ciyaarnay kooxda Zimbabwe. Bacdama Zimbabwe markaan ka nimiday aan la ciyaari lahayn kooxda Nigeria, maadaama dhaawaceen uu bataa waqtigana oo aad nagu yaraa, marka xiriirka ayaa ku fikiray inay nagu soo daraan ciyaartooy badan, ilaa lix ciyaartooy oo markaas loo baahnayn. Haddana waxaa sii dhacday in macallinkii naga soo harayba maaragtay oo lagu soo reebtay Nigeria. Marka saas awadeed xiriirka ayaa maaragtay ciyaartooy badan kusoo diray. Marka haddii macalinka uu joogi lahaa ma ogoleeno sidii hore oo dhalinyaradii shaqada soo qabatay ayaa hore usii ciyaar lahayd. Marka saas awadeeda una dhagaaga weydiiyay. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo Maxamed Cumar Muftin oo ciyaaray Sancada. Markii barnaamijkii hore la sameeyey waxaan weydiinay kooxda Sunderland iyo Wigan, waa kooxaha ugu hooseeya waddankan Ingiriiska. Marka waxaan weydiiyey nin inaan magaciisa halkan aan ka sheegay aan doonaynin, wuxuu yidhi yay ahaayeen Wigan iyo Sunderland ee Soomaaliya, Sancadoo soo magac qaaday. Arrintaas maxaa ka dhihi leedahay, ustaag?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamantihiin, gaar ahaan labada qof ee macnaha barnaamijkan martida noogu ah caawa. Intaas kadib haddii aan usoo wareego macnaha su-aashaadii, wallaahi aniga kulley Sancada iyo waxaa loo kala qaadaa Isnaay. Isnaay waxay ahayd magaalada Jowhar. Markii Isnaay lasoo bedelay Muqdisho la keenay, waxaa laga dhigay wasaaradda warshadaha oo Sancada loo bixiyey. Wasaaradda warshadaha Sancada markii loo bixiyey, Isnaay waqtigeedii hore hoos ayay ahayd, laakiin Sancada marka loo bixiyo waxaan ahayn koox aad u adag. Waxaan xasuustaa Horseed habeen dhaweed la dhahayay waa macnaha Man United oo Afri la dhahayay, aad ugu xanaaqay ani waqtigeygii. Wallaahi waxaan xasuustaa 5-0 maalin aan kaga badinay. Marka anigu waxaan ka hadlaa macnaha waqtigeyga ayaan ka hadlaa. Waqtigan ciyaaray ani 86 ilaa 90-kii horyaalka kaalinta labaadaan galnay. General Daud final waxaa naga qaaday Wagad iyo Gaadiidkoo la isku daray. Marka mana la dhihi karaa macnaha waxay ahaydeen kooxdaas, mana la dhihi karaa umalaynaa taas. Midda labaad waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo gaar ahaan odayaasha iyo ciyaartooydii naga waaweynaa annaga. Mar kasta annaga markaan ciyaar ka hadlayno waxaa nala dhahaa ciyaartooy waxay ahaayeen ciyaartooydii toddobaatameyadii ciyaari jirtay. Ciyaar markaas ayay ahayd.
Waan fiiriyey, waa fikirey, waxaan dhahaa mar kasta ciyaartooydaas nigula macnaha la leeyahay waxay ahaayeen dadkii ugu khatarsanaa ee na soo maray. Haddana waxaan fiiriyaa wixii ay keeneen, ma arko macnaha guul la yiraahdo guushaas ama koobkaas ay keeneen la leeyahay, ma arkin, weli ma arkin. Marka waxaan rabaa inay noo sheegaan. Anigu waxaan xasuustaa 80-kii wixii ka dambeeyey, wixii la ciyaaray waan xasuustaa iyo guulihii dhacay iyo khasaarooyinkii dhacay. Laakiin bal 70-kii ilaa 80-kii intuu dhexeysay ciyaartooyda caanka ahayd ee la wada sheegayo hal guulay keeneen ama koob ay noo qaadeen ama magac ay nooga fiican yihiin dadkeena 80-ka, bal waxaan rabaa wax yar inay nagu biiriyaan dadkaas. Waa mahadsantihiin.
Horta Muftin siduu u sheegay, horta marka la leeyahay maaragtay, bismillah, cayaartooyda ugu fiicneed ama kan marka la leeyahay, horta marka ugu horeysa physically waa idinka fiicneen aan kaaga hadlaa generationadii 80-ka iyo dadka yimid physically marka loo sheego kow. Ta labaad waxaan ku sheegaa spirit marka la dhaho, yani farsamo, yani sanadba sanadka ka dambeeya cayaartooyda timaado way ka fiican tahay cayaartooydii hore. Annaga 70-kii kuwii naga horreeyey, 60-kii aan ka dhaxalay waa ka wanaagsanayn. Ta kale marka cayaartooy la leeyahayna, cayaartooyda nasiib darro ama wax waa iska jireen. Waxaa jira kooxo badan sida Buuri kooxdii la dhihi jiray oo Suudaan ka timid aan kuu sheegay, yani oo wadanka timid. Waxaa jiray koox maxaan dhihi lahaa national team oo Serie C ah oo wadanka timid. Waxaa jirta koox ABC Natal la dhaho oo Brazilian ah oo wadanka timid. Inta Westphalia jirtay oo Jarmal ah. Intaba waa ka badina marka taariikhiyan loo eegan ku sheega. Laakiin taariikhda sida maanta ay u horumarsan tahay, ama idinka haddii aad u xasuusnayd sida maanta ay u horumarsan tahay, uma ay horumarsaneen xilligaas isaga ah. Internetyadan ma jirin, tviyada ma jirin, idaacadda xataa marmar unbay iska iman jirtay ama raadiyaba lagamaba sheegi jirinba. Waagi dambe taa jaraa'idada usoo baxeen Arios nin la dhaho iyo kan iyo kow. Cayaartooyna marka la dhahan ku sheegaa, cayaartooyda generationka waqtigaas timid, niman Cadan ka yimid, niman Etoobiya ka yimid, niman waqooyi ka yimid oo waxaa jiray all wada talent ah oo maanta yani kacaanka waagi diidan ku sheega. Hadda nin la dhaho for example Siciid Ducaalaha iyo Killer iyo nin la dhihi jiray Axmed Saqiir iyo oday Sergio Dalbinta la dhaho oo macallim u ahaa municipi u ahaa, wuxuu yidhi waxaan rabaa yidhi cayaartooydan inaan wado oo Talyaaniga aan geeyo. Kacaanka waxaas lama maqashiin karin. Wuxuu ku leeyahay Talyaani inaan geeyo ah ma waxaas baaba la timid. Gaalkii oo hala fuliyey miduu ku tagay noqotaan kuu sheegay. Marka waxaad ugu daalin annaga markaad eegto yani sida hadda maanta cayaarahan loo cayaarayo maaragtay, koob waxaa la aadaya xag General Daauudkan xilli dambuu bilowday. Markaa eegtaan ku sheegay waxaa la cayaari jiray kambiyoonuhu ahaa iyo koob shaqaale oo maxaan dhihi lahaa First May waa la dhilaa marmar la dhihi jiray, Prima Lulio iyo waxyaabahaasi ahaa. Ma ahe ma ayna jirin aan ku sheegaa sida waagi dambeeta maxaan dhihi lahaa kubadda isu bedeshay. Midda labaadna aniga maba aragba Istaadi Muqdisho cayaar ku cayaaray maba jirto, mana xasuusnaan karaa ku sheegay. Marka taasaan waxaan kugu sheegay in cayaartooy fiican wadanka u lahaa, taariikhana guulo ah ay soo hoyeen waa jirtaa. Tanzanian ka badin jirnay xilliyadaas ayada aan ku sheega, inta dibadda Burundian ka badin jirnay, inta dibadda la Kampala City Council laga badin jiray. Hadda waxaa yani saaxib taariikhaas iyo waxaas oo dhan kulli gudaha waa jira.
Daawadayaal, waxaan rabaa inaan Cabdiraxmaan aan koley inaan weydiiyo cayaaryaankii badda sanadkii 85-tii 88-dii. Idinka adi iyo Diini iyo tiimkiina isku waqti ma soo gaarinaan u maraynaya. Marka wax intii ugu dambaysa isku soo gaarteen, tiimkiina halkee ka joogteen, maxaa soo guul ah oo samayn jirteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf ii ah inaan la kulmo maaragtay ciyaartooydii waaweyneyd, gaar ahaan Sayid Ruushka, Diini, Maxamed Faarax. Badda waagii dambe guul waaweyn ay soo gaartay last seconds oo Diini ciyaaraha joojinayay. Marka waxaan nasiib u yeeshay maanta inaan fursadaas xaggan ka sheego guulashii ay gaartay. Waxaan kaaga sheegaya wax ka mid ah Bila ayaa fadhiya, way soo xasuusiyay hadaaye. Marka waxaa jirtay ciyaar aan la ciyaaraynay Madbacadda oo semifinal ahayd koobka General Daud. Diini markaas wuxuu ahaa odayaasha cuslaatay xogaayar. Marka laakiin waxaan taas kaaga sheegaya guulashii ay maaragtay badda gaartay. Madbacadda ayaan la ciyaaraynay. Madbacadda markaas kooxaha ugu khatarsan ahaa waddanka. Marka waxay nooga dhaliyeen hal gool, 1-0, iyadoo ah ciyaarto 10 daqiiqa ka dhiman. Jamaal, Allah u naxariistee, iyo aniga iyo nin la yidhaahdo Cali Jimcaale oo naadiga badda ahaa, yaan waxaan ku heshiinay inaan maaragtay sameyno punition aan helnay. Sidii qorshaha aan u sameynay yaan maaragtay u sameynay. Waxay noqotay inay marka aan gool ka dhalin oo aniga aan dhaliyay goolkaas aan ku bareejeeyay.
Marka waxaan nasiib maanta u yeeshay inaan fursad xagga ka sheego. Waxaa kaloo ka mid ahaa badda guulashay soo gaartay sanadkii 87kii oo horyaalkii 84kii. Aniga markaas weli ma ciyaarin, markaas ma bilaabin, laakiin waxaa in la xusa mudan markaas Khaliif Rico oo ahaa raggii ugu waaweynaa oo markaas kooxda badda u gaaray. Marka taasay ka mid tahay guulashay.
Inta badan waxaan maqalnaa Jenya, maqalnaa, bal Jenya iga warran waqtigii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulley waxaan mahad ah iyo sharaf macnaa Diini iyo Maxamed Faarax martiqaadka loo sameeyey iyo dhammaan cayaartooydii cuslaatay oo meeshan ka soo qayb gashay iyo mahad sharafta nagala qayb gashay. Kulley su-aasha ay weydiisay intaan ka xasuusto, kulley aniga naadigan Jenya waxaan kusoo biiray 1983dii anigoo layga soo qaatay gobolka Bay. Laakiin gobolka Bay markii layga soo qaatay waxay ii diideen noloostadii. Isla sanadkaas uma dheelin. Sanadkii ku xigay haddana waxaan dheelay gobolka Banaadir 84tii. 84tii gobolka Banaadir markuu dhammaaday waxaan ka qayb galay koobkii Jenaraal Daawud oo markaas Jenya. Marka Jenya intaan ka xasuusto intaan dheelaya ilaa iyo 87dii kolley naadi wuxuu ahaa naadiyada ugu waaweyn. Intii ka horreysayna kolley taariikhdeeda waa la wada yaqaanaa oo Jenya iyo Jenaraal Daawud, Horseed iyo Horyaal. Marka naadigaas naadi wuxuu ahaa naadi weyn ah. Marka anoonu ku dheeraanaynin waxaan ku dhihi lahaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaytan, wax yar istaag. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Sancada. Kolley qof le ma jiro halkan. Tiimkaygu wuxuu ah tiimka ugu xun ee waddanka Soomaaliya. Qofkaas wuxuu doonaya inuu ammaan u sameeyo tiimkiisa. Bal istaag, adiga wax noo sheeg.
Dhammaantiin waa idin salaamay, martida sharafta leh ee meesha lagu martiqaaday iyo dadka martiqaaday. Meeshaasaan ujeeda horta loolan weyn baa ka socda oo ah nin walbaba kooxdiisa inuu ammaano. Nin kooxdiisa dhulka dhigahaya ma jiro. Saan jecelahayna waxaa iga horreeyay teammatekayga ninka la yidhaahdo Muftan. Caawana dad badan waxay la yaabayihiin Kaytona oranaya koox baan u cayaaray anigu, laakiin seere amaayay dad walba waa ay fiirinayaan, laymana ogaan. Dadku waxa weye meediyaha waa lagu kala horeeyaa, waa lagu tartamaa, laakiin anigu waxaan jeclaa inaan ka dhuunto. Ammaantii ay sancadun lahaydna dee Maxamed baa qaatay. Dadkaan isla dheeli jirana waa fadhiyaan. Marka isna ay ammaan uma baahna, mar walba waa ammaanayd, dadkii u cayaari jirena waa la xasuustaa. Waxaana jecelnahay inaan samayno kooxliya sancada annagoo weli kooxihii kale la dagaalamayna. Marka waa mahadsantihin, intaasaan kusoo gabagabayna. Wasalaamu calaykum.
Daawadayaal, bahda isboortiga khaasatan waddanka UK mar walba waxay isku dayaan inay caawinaad ay u sameeyaan dadkii u cayaari jiray cayaaraha waddanka Soomaaliya. Waxaa dhacday cayaaryahankii bortierigii qaranka iyo Horseed ee toddobaatameyadii, Jaylani Khaliif, in dhibaato aad weyn ay ka soo gaartay isagoo xoolo uu ku shaqaysan jiray laba dameer laga dilay isagoo ku nool magaalada Afgooye. Marka dhallinyarada iyo odayaasha isboortiga ee waddanka UK waxay isku soo ururiyeen xoogaa lacag ah oo ay doonayaan inay u diraan. Qofkii kale oo doonaya inuu caawimo sameeyana waa ku mahadsantihiin, waa idinku soo dhaweynaa inaad u samaysaan.
Dhalinyaro badan habeen annagoo iska fadhina ayaa qaar noo yimideen, waxay dhaheen: "Nimayahow, waxaan ku aragnay ma taqaannaa internetka, waxaan ku aragnay ninkii odaga ahaa Jaylaani Khaliif, borteeriga qaranka, nin aad iyo aad looga yaqaano xagga sportiga Noordka. Hadda kahorna waxaa jira inay u sameeyeen xoogaa yar ma taqaannaa lacag aruurin ayaantuu xanuunsanaa. Maalin dhaweetana waxaa dhacday nin baan la sheekaysanaa, wuxuu yidhi Xamar anoo joogo ayaa cayaar lagu qabanayay, waa ayaamihii dagaalada ay socdeen, isagoo xanuunsan ayaa garabka laga soo waday yidhi, markii isbartiibadan lagu dheelaayay ayaa la soo geliyey. Waxaa qiiro igelisoo yidhi Jaylaanigii la soo waday oo saa labada gacan laga hayay garoonka markuu soo galay inuu ilmeynayo, uu yidhi: "Ideeyo, garoonkan maaha garoonka aan ku jiranayo," asoo soconayo ninkii garbaha laga waday inuu garabka asagoo soconayo garoonka soo galay. Dadkii meesha istaagane, dadkii meesha fiirsanayna kulligooda ay u sacbatumeen ayna ku soo dhoweeyeen, wejigiisana ay ka muuqatay khiiro iyo xasuus dheeraada. Caawa fursad weyn baan u helnay annaga Noordka haddaan nahay. Waxaan bilaabnay inaan xoogaa lacag iska aruurno. Wax uu tabanayo ma dhahay halle intaasaan u baahanahay, wixii aan ku shaqaysan jiray ama carruurtayga aan ugu shaqaysan jiray ayaan waayey. Waxaan u malaynaysaa inuusan dad kale wax warsanaynin dadka, laakiin bahda isboortiga ee yaqaano ee taariikhdiisa yaqaana ee wuxuu gala iyo wuxuu gudo in uu codsi u darsanayo. Marka Khayr Allah idin siiyo. Idinkana waxaan idinka codsanaa dhahdan barta sportiga maantana meel nooga fiican, chance nooga fiican aan wax ugu aruurin karno ma jirto. Annaga hadda waa bilaabay waana wadaa wixii dadku kusoo darsan karane. Waxaan u rajaynayaa inay Ilaahay igana garab idinku siiya, idinkana aad ku caawintaa odaga. Waa mahadsantiin.
Daawadayaal, barnaamijka sidaan hore idinkugu sheegay waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro aad u fara badan oo isboortiga jecel, waxayna doonayaan su'aalo inay weydiiyaan cayaaryahanadii ama odayaashii isboortiga. Kamaal, bal istaag.
Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan horta waxaa mahad iska leh Ilaahay iyo dhammaan axsaabta meeshaan iskugu timid. Waxaan salaan gaara salaamayaa odayaasha North America nooga yimid, aadaa ugu mahadsantihiin oo kulankeenaan suurtageliyey iyo dadka kasoo shaqeeyay intaba. Waxaan weydiin lahay su-aashayda xagga isboortiga ah ee caawa aan su-aali lahay. Kolley walow ay ka maqan yihiin dadkii guddiyada ahay ee qabanqaabada inta badan qaban jira, dadkaan ujeeda kulley ay sports yihiin oo ay ku habbooneen su-aashaas meeshaan, oo ay su-aashaasi ku habbooneen hadda meeshaas. Waxaa jira sida haddaay hore looga dhawaajiyey ciyaaro badan oo isboorti ah Sweden, Canada, meelo walba loo aado. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo talenti ah. Maxaa dadka isboortiga ah ama isboortiga soo ciyaari jiray, haddii aan xoogaa yar wax ka bedelo, ay u sameyn waayeen in dhalinyarada yaryar oo talentiga ah intii la aruuriyo, sida Macalin Daahir iyo kulley hadda xaafadan waxaa ugu caansan oo la yaqaanaa ama Ingiriiska dhexdiisa London Star iyo Elmos, sidaasoo kale dhalinyaro badan intaa la aruuriyo talent looga dhigo, maxaa loogu dhiirigelin waayey ama dadka sportiga sida Macalin Daahir oo kale iyo Axmed Bilihi Sakriya oo kale ay isku u sameyn waayeen mid taas la mid ah, ayagoo oonan ka warsugin dadka community-ga ah sportiga u adeegsada sanadkiiba markii la aadayo Sweden ama Canada la aadayo oo kale, oo dadka isku soo aruuriya markaas ciyaarta sameeya, ee aanan sameynin league iyo maxaa la dhihi lahay training oo joogto ah oo caruurta talentigooda lagu dhiso? Maxay u sameyn lahayeen dadka sportiga? Kolley waxaan dhihi lahayna maadaama odayaasha hore u cuslaaday ay ku habboonaan lahayd iyo dhalinyarada kaloo hadda ayadaba cuslaatay oo weli u firfircoon oo trainingka ka qayb qaadan karta. Kolley Waxaan Haa, qof walba oo ku habboonaan lahay.
Yaa weydiin lahaa su-aasha? Baa weydiin kara, soo ma? Okay, waxaan maqlayaa in su-aashii uu ninka odayga soo weydiiyey waxa inta badan la sheegay, la iisoo sheegay in Siciid Ceerow uu ka jawaabo. Siciid Ceerow, istaag, waa inaad ka jawaabtaa su-aasha la soo weydiiyey.
Waa mahadsan tahay, Kamaal. Runtii aniga waxay ila tahay fikrad ahaantayda in dhallinyaro fiican oo kubadda taqaana waa degan yihiin waddankan. Waxay u baahan yihiin in la gacan qabto. Gacan qabashadeedana waxay ku xiran tahay, taa waa aniga aragtideeda Siciid ahaan, marka hore waxaa loo baahan yahay dhaqaale. Hadduu meesha dhaqaale jirin, dhallinyaro layskuma keeni karo, waxna looma qaban karo dhallinyarada joogta. Laakiin runtii waa joogaan dhallinyaro fiican, siduu Kamaal sheegay. Waxaa jira kooxo aada u fiican oo ay ka mid yihiin Daahir Gacmey kooxdiisa, Axmed Bile iyo Zakariya kooxdooda, oo runtii aan dhihi karo waa kooxo aad iyo aad u fiican oo adag runtii. Laakiin in anaga hadda bahdeen isboortiga aan qabanno ama aan raadino dhallinyaro raadino oo aan soo qabanno, taa waxaa ka horeeya in dhaqaalo loo helo. Markii dhaqaalo la helo oo aan waxaan rabna ka samey karno, garoomo u ijaari karno, aan qalab u gey karno, aan sii karno, wax kasto aan u qaban karno, markaas ayaan hawsha qaban karnaa. Haddii aan helno dad nagu caawina, in nagu caawino xagga dhaqaalaha ama garoomada ama funaanadaha, wax kasta ahaadaan nagu caawino haddaan helno, waxaan diyaar u nahay dhammaanteen dadkii hore usoo cayaaray kubadda inaan gacan siino dhallinyaradan yaryar ee usoo baxaya Soomaaliya.
Iminka Daysane ayaa doonaya inuu su-aal weydiiyo odayaashii isboortiga. Daysane.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa hal laba su-aal inaan kala weydiiyo Maxamed Faarax iyo Diini. Su-aasha koowaad horta waxay ku saabsantahay garsoornimada Soomaaliya. Xilliyadii annaga aan cayaari jirnay, ru'aantii waxaan taba jirnay waxyaalo garsoorayaasha qaladaad badan ay galaan oo aan u haysan eexasho iyo kooxaha qaar in loo sameeyo waxyaalaha qaar. Marka waxaan rabaa Maxamed Faarax inaan weydiiyo, qaladaadkaas ay geli jireen garsoorayaasha, ma jiraa garsoorayaal Soomaaliya oo qaladkaas galay?
Oo wasaaradda tallaaba ay ka qaaday? Taasaan rabaa, su-aashaasaan rabaa Maxamed Facnaawi.
Daysan waa mahadsan yahay. Runtii garsooruhu waa bini aadan, waa geli karaa khalad. Waa aragnaa niman kombyuutar iyo wax kasta ku xirxiran yihiin, khaladaaday ka gelayaan, waa aragnaa waddamadan. Marka annagu khaladaad waa geli jirnay, marka ganaaxna waa mutaysan jirnay, waana la ganaaxi jiray. Idinkoo inaan lasoo faafin, aniga 3 biloodaa lay ganaaxay. Maxaa laygu ganaaxay? Waxaa laygu ganaaxay banooni kubad lasoo galay maaragtay khadka lasoo galay, 16-ka lasoo galay, 18-ka lasoo galay ayaa nin isdaadiyey. Markuu isdaadiyey, kubaddii uu ku dhuftay, bannaanka u baxday. Anigu waxaan idhi waxaa weeye corner. Waxaa la yidhi, maxaa u dhigi weyday maaragtay rigoore, maxaa uga dhigi weysay kooxdaas? Waxaan idhi anigu maaragtay waxay ii ahayd banooniga ninkan inuu taabtay. Marka marba hadduu banooniga taabtay, ninkaanu khalad ma leh. Marka 3 biloodaa laygu ganaaxay. Marka garsoorayaal badanoo la ganaaxana waa jiraan, sida idinkaba cayaartooydiina loo ganaaxi jiray oo khaladaadku inay u badnaa. Marka khalad garsooruhu bini aadan u ahaa, waa khaldamayey, tallaabana waa laga qaaday.
Waxay tahay, waxaan rabaa Diin inaan weydiiyo. Run ahaantii horta isboortiga Soomaaliya waxaa jiray cayaaraha gobollada ayaa cayaaro aad u fiican ka dhici jiray. Marka sida aan la socon, cayaaraha gobollada waxaa aad iyo aad u fiicnaa kooxda Kismaayo la dhihi jiray. Hase yeeshee Kismaayo xoogaa waxaa u malaysaa in aan xoogaa wax aan ku xama jirnay guulaha ay qaadaan, waxyaalaha ka dambeeya in la dhaho. Marka waxaan rabnaa Diin inuu noo sheego ma gobollada kale ma cayaartoy iyo may dheeraayeen, mase waxyaalaha kaloo jiray ayaa meesha wada kooxda badda?
Walaalkay Deysane, aad baad u mahadsan tahay. Haddaan kaaga jawaabo su-aashaada, Kismaayo horta runtii gobolladaas kale waa ka ilbaxsaneed. Kismaayo waxay ku fiicneed contract aan ku ciyaari jirnay. Xamaraa imaane, ilaahu naxariista Macalin Cumar, markaan nula hoostada weydiiyo kooxdhe waa ku curyaamina, Ilaahay wax curyaami kara, ma fahamta? Midda labaad, Daysane, hadda sawiraan tusaa, sawirkaas Maxambuwe waa tuse. Kismaayo ma jecli inaan shisheego qabiil iyo waxaas, laakiin Kismaayo waxaan ku fiicnayn nin walba oo balooni yaqaano welcome aan dhihi jirnay. Carabaa u dheelays, nin Kenya ka imaada oo Baajuuna u dheelay, Jareera u dheelay, Soomaali caadiya u dheelays, Hindi hataa hadduu balooni ka saa waa dheelsiin jirnay. Marka annaga waxaan Xamar ugu badin jirnay. Runtii Xamar waa fiicneed, laakiin Maxambuwa camal waxaa loo dhiibaa xulka gobolka, Xamar weyn u tagaa, dadkiisuu meesha keenaa. Mid reer Kaaraana loo dhiibaa sida oo kale. Marka isbartiiwadan waxaa la dhahay geed lagu gabado male. Ninkii waaba keentay meesha, waxna ma kasahay, adigana waa ku ceebee. Marka dhibaatadaas camalaa jirta, Daysana walaalow, markaan kaaga sheekeeyo Xamar markaan joognay, hata habeen waxaan xasuustaa jeenyo, Ilaahay dambigeena hanaga tirtiro, mukulaal oo karfan loo geliya anigaa la ii dhibay. Mukulaal karfan loo geliyey aa la ii dhibo. Waxaan uga sheekeynaya ani Xamar in waxayaas la samayn jiray. Mukulaashaan wadanaa anigii Goorjo iyo Jamaal, dhinaca telebuunka stadiconi waay, dhinacan asaan wax u fiirinoona, xaggana waxaa waaye reer Boondheere, Qalooco iyo Baazi iyo ayagana waxay wataan ukun weyn oo goreye leh. Marka 10 saac habeennimay ahayd, qoraxdiyaa soo baxday, waxyaa fashilmeen. Marka dadaa jira masaakiin eh. Hargeysa gobolka markaa u dheelayna, waxaa midaa hele 100,000aa laga cunay. War Kismaayo ana dhibta, Kismaayo isbartiyooda anaga safka galeen, carar madow leh, nin walba indhaha loogu shubay. Waa baxne wejiga ciyaartaata waa la joojiyey, ciyaartooyda wejiga iska dhaqan. Waa imaane, waxaan maleynaa 3-0 maa ku dhufanay member waariye waa boosooyinka waana sireen, waa badinaysin, waa tiil naga badinaya. Marka Kismaayo horti runtii heerkaasay gaartay. Haddana alxamdulilah waxaan leeyahay xeeb weyn. Marka waxaa waye Deesan, waxyaalahaas camala iska jira.
Haddana waxaa Kismaayo anigoo magaaladeedii faanineen waxay ahayd warshaddii ciyaartooyda. Waa xasuusanaa meena gobolka Banaadir markaan ka badinay ABC Natal aa nala dheesh 2-0. Maalinta ciyaarta igu xumeed taasay ahayd. Shan qof aa dhinaca imaanays, qof aan raacan kasi waay, Brazil waay. Waa la dheelna, alxamdulilah, 2-1 ay ku dhammaatay. Marka meeshaasaa ogaanay taasna sawirka haddana ku tusaa, fiiri marka.
Kismaayo, sixirka Kismaayo waa isticmaali jireen saa hadda sheegtay.
Hay.
Laakiin Banaadir xataa waa isticmaali jireen, soo ma?
Middaasaan kaaga jawaabo walaalkee. Sixirka dadkii sameeyaan nin walba nolol u baahan yahay. Nin sixir sameynaya itus wuxuu ku jiraa guri cariish oo guri waraawa camal ah. Muxuu asaga xoolo uu sameyn waay, lacag sameyn waay oo heer gaari waay? Marka waxaa been waay. Aniga ka mid ah nin Xasan Xuseen la dhahaa jooge naadiga badda u dheela, wuxuu dheeli jiray Fiat, wuu gool jeclaa. Aniga iyo Jamaal iyo Goorja imaan waxaan dhahay, haddaa gool dhalisid maxaa noo qale ari? Marka waxaa diibkaa la geena, nin walba waxaa leeyahay Xasan Xuseen aa loo dhiibo. Maalin anigaa dheh saddexaa dhalinay Xasan Xuseen, saddexdii see waay, warqad yaraa u duube dun madow eh, waxaan dhahay waa kana waxaana shaqaynaa. Marka waxaas waxaa maleynaa wax ma jiro, wax ma ka jira.
Runtii Kismaayo 14 jeeraa la dhigaan u malaynayaa cayaaraha gobollada, 12 jeer ay qaateen. Marka waxay uga duwanayeen cayaartooyda kale, hab heer qaran bay u soo bixi jireen, waayo warshadda hilibka, Somaal Fruit, dekedaha kooxay lahaayeen naftigooda dhexdooda ayay isku kuwii soo baxo ayay keeni jireen. Marka macquul ma aha in 12 jeer ay qaataan. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan ku daro markii hore aan iloobay cayaartooydii kubadda kolayga, Burci Xaaji Bashiir, Xasan Rubeeti iyo kuwo kale oo aan xasuusnayn hadda. Waana mahadsantihiin.
Daawadayaal, iminka waxaan isku dayaynaa dadka ka soo qayb galay xafladdan inaan weydiino cayaaryahankii ugu wanaagsanaa, ugu khatarsanaa ee soo mara waddanka Soomaaliya. Qof walba waxaa laga doonaya, hadduu difaac ahaa, hadduu weerar ahaa, dhexda hadduu ka ciyaaray, geeska hadduu ka ciyaaray, inuu sheego magaca cayaaryahankaas uu malaynayo. Marka waxaan ka soo bilaabayaa dhinacan. Waxaan u jeedaa Cabdifitaax oo ah maamulaha kooxda nabadda ee magaalada London East, bariga magaalada London. Ii sheeg cayaaryahanka uu malayn kartay Soomaaliya soo mara ugu wanaagsanaa.
Wallaahi kuwii hore oo igu horreeyay aniga ma ogin, laakiin aniga Shiiqaalo waa arkay, Shiiqaalo waa.
Shiiqaalo.
Ah.
Anigana waa ku raacaya Shiiqaalo.
Wallaahi kolley Siciid Ducaal iyo Shiiqaalo labadaas nin.
Marka hore waqtiyada ciyaartoyda waa kala duwan yihiin, qaarba waxbay leeyihiin.
Ma ahan waqti walbo.
Waqti walba.
Waqti walba.
Marka aniga kuley waqtiyadii aan joogay waxaan ka jawaabi karaa 70-meydii ilaa 80-gii Shiiqaalo ugu wanaagsan.
Aniga waxaa ileeyahay Nur Amiin.
Nuur Amiin.
Runtii aniga markaan kaaga hadlo, kolley ciyaartoydaan tayda ka hadla ilaa 80-meedii ilaa 90-kii, kolley saddex ciyaartoy ayaan dhihi karaa. Ninka koowaad wuxuu ahaa Maxamed Xuseen Sheekhaalow oo anagaba la ciyaarnay, Cabdullahi Maxamuud Salxaan Enow, Mukhtaar Maxamed Axmed Enow. Saddexdaas ayaa anigaan dhihi karaa waqtidan.
Anigu waxaan dhihi lahaa ma arkin dad kuwa aan arkin ee aanan fiirsanin, sida aan ku maqlay Ducaale, laakiin aniga dadkaan fiirsaday waxaan dhihi lahaa Shiiqalo.
Aniga inta aan maqlay iyo intaan arkay waxaan isleeyahay inuu ugu wanaagsan yahay Siciid Ducaale.
Aniga ahaan ra'yigayga waa Siciid Ducaale iyo Sheeqaalo.
Aniga ra'yigaygu kolley maana arag Siciid Ducaale iyo Shiiqaalo, laakiin dadku waxay isku raacaan inaad ku raacdo waad ku qasbantaa, waayo dadkaa kaa badan, marka ayagan ku raacaya.
Adiga waxaan u malaynaya waqtigaas siyaasadda ku jirta, marka bal noo sheeg in
Waa u luwey jiray, laakiin siyaasadda ruuxeeda markaa aadan waa soo aadi jiray. Marka Shiiqalaba aad ula dhaxsanaa, inkastoo markasta aan salaami jiray.
Run ahaantii aniga waxaan dhihi lahay intii aan cayaaraha ku jiray iyo intii aan maqli jiray, haddii aan fiiriyo khibradeyda iyo intaan aniga cayaari jiray, waxaan dhihi lahay Mukhtaar Maxamed Axmed, sababtoo ah kooxdii horyaal qaadiyo kooxdii Janu Daawud qaadaba, labada kooxba waa wada jirta.
Anigana waxaan sii lahaa cod Mukhtaar Maxamed Axmed, Mukhtaar Cuti.
Aniga horta dadkaas oo dhan waa iga wada horreeyeen oo waxaan dhihi lahay Mukhtaar Cutin waa kusoo gaaray, laakiin waxaan siin lahaa sida Mukhtaar Cuti oo kale nin loo wadan jiray, Nuur Maxamed Amiin, Nuur Amiin.
Aniga waxaan sii lahaa Dheemanka Madow, Cabdulaahi Cabdi.
Aniga ciyaartooydii aan fiirsada oo kusoo gaaray, labada nin oo aan dhihi karo aad ayay uga muuqdeen, Mukhtaar Maxamed Axmed, Mukhtaar Cuti, iyo nasiib anoo u yeeshay Dheemanka Madow oo isku xaafadahen. Aad waa mahadsantiin.
Waxaan codkayga siin lahaa runtii Mukhtaar Cuti iyo Shiiqaalow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga codkayga waxaan siin lahaa Bin Shaakir iyo Cafiif. Waa ciyaartooy keliya gobol laga soo qaatay ayagoon Serie A lugtooda gelin national teamka ay u safteen.
Hore waxaan u sheegay in la siiyey boqorka kubadda cagta Soomaaliya Siciid Ducaale. Waxaa sakan sii lahay Ismaaciil Gariile, saddexaadna waxaan sii lahay ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Cali Shiiqaalow.
Aniga waxay ila tahay Siciid Ducaale iyo Shiiqaalow way ila tahay.
Waa mahadsantiin dhammaantiin. Inaan waxay ku darsado intaanan sheegin hoos, labada oday oo la casime caawo, odaygeena weyne aarbta noo ahaan jiray, weliba anaga loodkayga ahaa, aarbta soo qabto, aarbta i qabtay, ninkaan wada ciyaarno Diini oo kale. Waxaan leeyahay caawa waa mahadsantiin haddaa inkastoo hilmaamo hadalkayga. Waxaan rabaa markay dhammaato tayda inaan Diini halka weydiiyo ah su-aal markastaba la weydiiyo. Caawa dad badan u sheegay caawa Diini inaan wada cashaynayo. Waxay weydiiyeen su-aal ah, waxaan rabnaa inaan ka dhageysano TV Universal inuu noogu jawaabo shanta mashaxde oo asaga ku jiray wax loogu bixiyey, inkastoo hadda markaan dhameeyo kadib uu ku jawaabi doono. Aniga kulleyba haddii aan ciyaartooyii Soomaaliya ugu fiicnaa ra'yigayga markaan ka soo qaado, aniga waxaan dhihi karaa hal haddii laga rabo Siciid Ducaale.
Nasiib wanaag aniga waxaan u yeeshay inaan arko cayaartooydii 50-meeyadii, cayaartooydii 60-meeyadii, 70-meeyadii, 80-meeyadii ilaa 90-meeyadii. Cayaartooydii 50-meeyadii ugu fiicnaa wuxuu ahaa Maxamuud Barre. Maxamuud Barre oo ahaa nambar 10 uunu qaadanaya oo tabaar ku dheelayay kaa ma jirin. Waxaa jiray cayaartooydii aysna 60-meeyadii, 60 bilowga 60, Shariif Saalax ayaa jiray asna maaragtay oo tabaar ku dheelayay. 60-meeyadii, 67-dii, 60 waxaa yimid Ismaaciil Gariile. Ismaaciil Gariile cayaaryahan aad u wanaagsan oo Satadal Africa la dhihi jirayba, ninka toddoba ka dheeli jiray oo Africa u ahaa. Waxa weeye ninkaasna ninka ku soo kordhiyey ee cayaaraha Soomaaliyeed. May ku celi jirin xabadka banooni cayaartooyda, waa ka cabsi masaanay dhihi jireen maarta, laakiin ninka xabadka baray xabadka in banooni lagu celsho Siciid Ducaale u ahaa ciyaartooyda oo lagu dayanaya markaas ay bilaabatay. Mideeda kaleeto dhaqaalaha xataa waxaa bilaabay inay cayaartooyda loo kordhiyo, waxaa bilaabay Siciid Ducaale. Markii nimankan markay xagga yimideen waxaa lagu lacag fiicana lagu qoray, marka ma suurtoobayn in asagana lacag badan la siiyo, kuwaana lacag yar la siiyo. Way sii marka waa sii korortay. Haddana waxaa ku soo xogsaday nimankii Cadan ka yimid, Siciid Ducaale iyo Siciid Ismaaciil iyo ayaa ka yimid iyo Clear iyo ayaa ka yimid. Marka Siciid Ducaalena asaguna wuxuu ahay xidig uu ahaa. Marka aniga Maxamuud Barre waa soo arkay, Saalax Shariif Saalax waa soo arkay, Ismaaciil Gariile waa soo arkay, ninka Siciid Ducaale waa arkay. Marka anigu nimankaas maarata waaweyn intaas ayaan maan dhihi lahaa maaragtay dadkii wanaagsan ay ahayn.
Waxaa iga xaday amba iga qabsaday walaalkay Maxamed Faarax. Maxamuud Barre wuxuu ahaa ninka waqtiyada ugu fiicnaa oona Talyaaniga ugu magacdaray Serpente Nero, maskii madoowaa. Midda kale waxaa ku xigay wakhtiyadaa oo Maxamuud Barre laga soo tago nin la yaraa Muumin Yare ee hadda ku nool dalka Maraykanka oo nambar 10 ka ciyaarayay, howlaha guud u ciyaarayay. Waxaa xataa soo codsatay Juventus. Waxaan raacsanayaa Shariif Saalax iyo Saciid Ducaale.
Anigu waxaan xasuustaa runtii mar aan Jenya u raacnay Qaahira iyo mar kooxda qaranka aan u raacay Mombasa oo deesana waa ku jira. Markaas waxaa watay Budiiste iyo ninka la yidhahdo Axmed Neegar, Allah u naxariistee. Ninka laga yaabay oo kooxda Malaawi markaan la dheelaynay oo ay aad iyo aad ula yaabeen wuxuu ahaa ninka Mukhtaar Cuti la yidhaahdo. Runtii raadiyahoo idil iyo in si gooniya loo daneeyo u batay. Sidoo kale Qaahira markaan tagnay Laba nin bay markaas maalintaas si fiican uga hagaagtay, Dheebanka Madow Cabdulaahi Cabdi iyo Cabdishakuur. Laakiin labada nin oo sida gooniya Horseed, Siciid Cerow ay dhinac fadhiyaa, ama Biyooley ama Jeylaani ay si ilgooniya ugu fiirin jireen, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahda Enow iyo Shiiqaalow. Goosha meesha ay ka dhalinayaan. Waxaana xasuustaayoo kale aan ku darayaa nimanka nambar 7 ka dheeli jiray sida Salaad Shiine iyo Kuluu oo ahaa niman aad u orod badan, qadkana si fiican cayaaraha ugu wadi jiray. Marka rag badan oo Siciid Ducaale iyo Ismaaciil Gariile iyo nin walba waqtigiisuu lahaa. Marka nimankaasoo dhan waa mudan yihiin.
Wallahi horta haddii la tiriyo ciyaartooyda Soomaaliya waa badan yihiin. Marka dadka qaarkood waxaa jiraan oo hataa ciyaartooy uu la dheelin uu iska faanna uu dhaha hebelaa fiicna. Baloonigana markii la dheelo sembre waa ogna waxaa waye ninka goosha dhaliila la jecel yahay. Annaga ma fiirino Soomaaliya ninkii balooniga soo dhisay. Aniga waxaan dhehi lahaa ciyaartooyga ugu fiican Soomaaliya Ismaaciil Gariile waa. Markee waa keenay Saciid Ducaale waxaa loo keenay cunto karsan waa cunay. Ninkii khudaarta ku daraa iyo basbaaski iyo yuu ah Ismaaciil Gariile. Aniga waxaan dhehi lahaa ninkaas. Su-aasha biriq haddaan ka jawaabo, anaga shanta mashiixa waxaa lanoo bixiyey waxbaa meesha ku jira waa la qarsanaya. Anaa si fiican kaaga jawaaba. Shanta golaha sare anaga nagu mitaaleen. Marka kuwaas hadday magacaabaan alla gaal shirale waa ogtahay. Marka qarsoodii ahayd. Midda labaadna waxaa waye shanta mashiixa waxay ku fiicneed haddaad dishid waa iska qoslaa, hadduu ku dilona waa ku sii caynaa weli. Aniga Saciid Ducaale waxaa waye ninka aan suuqa ku soo gelay waay. Wuxuu ahaa nin khatar eh. Waa xasuustaa macallin Cumar Canjeesta wuxuu dhahay diini Kismaayaan kaaga keena. Ninkan maanta haddaa raaci weyso hadduu wax kaa dhaliyo Kismaayadaada u noqonay. Marka waa fiiriya nin oday waaye, nin khatar u ahaa Saciid Ducaale. Marar badanaan fiirsanaya, xamaraa imaan jira waa fiirsan jire. Maalin waxaa xasuustaa Jenyo intuu siliga u koray arbaca u dheh, arbacadii waa ka dhaliyey. Marka ninkaas waxaa nin lagu degdegaa maa. Marka waa fiiriye see u raacdaa. Waxaa waye dagaal markaa geshid waxaa waye qori lee maaha, dhagax xataa haddaa qaadatid waa isdifaaci kartaa. Marka waxaan sameynaa Saciid Ducaale marmar waxaa waye dhulka markuu ku dhaco waxaan iska dhigaa nin istaajinaa camal. Garabkana waa ka haya, timihiina afro lahaa waa ka jiidaya. Naclumak yaa makhnuud askudaa leh cabidu anigay dhaha shuf shacrakaan dheh adiga timahaaga fiir. Marka odayga maantaas waa ka xanaajiyey, laakiin ciyaarta waxay ka dhiman tahay 3 daqiiqo. Kilera balooni geeska ka soo helay yaa Saciid u dheh. Marka yaa Saciid anaga waxaa u qaadanay kileraa dhahay ha wuxuu iska dhigay nin ordaya mogta. Shanta mashiixda kulli waa orodna waa boodnay wuuna sugay waa lasoo koroosay balooniga soo degaay geeskoo ku dhejiyey. Markaasoo dhahaa yaa cabid shuf nin khatar u ahaa. Marka nin walbana waxaa waqtigiisa. Aniga Saciid Ducaale waa waqtiga, laakiin haddii oo aan siiyo ciyaar wanaaga ciyaartooyda ugu fiican Soomaaliya waqtigeyga aniga markaan soo gaaray Shiqaalo ah. Shiqaalo aniga maanta aan la dheela kuwan kale macna leen waxaygaan iska cuni jiray marmar doobiyaan dhehi jiray hata bariis, laakiin Shiqaalo maanta aan la dheela ma qadeen jiray. See u raacdaa maxaa dhacday? Laacib khatar wuxuu ahaa hadduu bidax kaa dhigto waa kaa dhalinaa, midig hadduu kaa dhigtona waa kaa dhalinaa. Ciyaartooyda kale waxay ahayd midigta ama bidaxda waxaa waa alla ku sii le waay darbeen karo. Midka kale waxaa markii oo ciyaarihii runtii aniga weligay Mombasaan ku noolaa, anoo yar Mombasaan joogi jiray. Waxaan balooni i bare nin Cabdilqaadir Faarax la dhahi jiray. Maruu Soomaaliya imaaday Saciid Ducaale waxaa la dhahay kabtannimo, haa kabtannimaa lagu siinaa. Ninkaasaa balooni i bare ilaa hadda waa noolyahay. Marka waxaa markuu arkay wuxuu dhahay diiniya ka waran Mukhtaar Shaarkey aawi. Wallaahi Mombasa Mukhtaar iyo Shaarkey aa laga sheekeynaya.
Marka Mukhtaar laacib fiican u ahaa. Maaha aniga waa ogaa meesha markaan ka tegno waxaa la adeesanayo barkee betroolka isla ahayn. Maya, no, ma laacibka runta in la sheego hadda ka soo qabo Ingiriiskan aniga ma ku dhalin, laakiin waxaan xasuustaa 1966 Jackie Charlton, Bobby Charlton, Gordon Banks aa burtiyeeru ahaa, Bobby Moore kabtanka hadda hata waa isku musawiray meesha istaadiyaha. Dadkaasaa dheelay. Aawi maanta nin xasuusanaya maale. Maanta Cristiano Ronaldo, nin walba waqti uu leeyahay, ayagana beri dambe waa baxayn. Waxaan jeclahay nin Soomaali inuu meesha noo imaado. Waa dhici karta haddaan dadaalno. Marka warka ayaan ku badnaanin. Beri su-aasheedii waa kaaga jawaabo maleyna shanta mashiixde. Saasay ahayd, waa la cabsanay. Tafadal.
Aniga kolley waxaan sheegi lahaa, bismillah, horta Diiniya horta wuxuu sheegay wixii aan sheegi lahaa inta badan. Ana horta generation ahaan, yani waxaan ahaa generationka Siciid Ducaale iyo Ismaaciil Garile, Shiikhalow iyo aragtiya ii ahayd. Markaan fiirsana, yani aniga hadda cayaartooydii maanta waa ugu wanaagsanayd aan leeyahay ma aha. Waxaa waa cayaartooy ahaan waxaa loo rabay xataa in loo gataan kuu sheega, yani dibadaha haddii waagaas ogolaasho yani uu ka imaan lahaa ee kacaanka. Siciid Ducaale aniga waan raaci jiray. Marka aan raacayana waxaan ilaalsan jiray joornaatigayga, mishaarkayga. Waaya xataa sawirra hadda anoo raacay waxaa la dhihi, waxaa xaqiiqo ahayd haddii hal tillaabo a kala taagan tihiin waxaaga waa isku qabtaa. Marka muhiimadda waxay ahayd, yani waana la heshiisiyaa. Aniga heshiiskiisa dan ma iigu jirta. Haddii aanu heshiino, yani si fiican inaan ula cayaaray noqon. Si fiican haddii aan ula cayaarana waxaa waaye nabadgelyo, mishaar la'aan. Oda Nuur Xuseen aa jooga, Allah u naxariiste. Marka horta Siciid Ducaale wuxuu ahaa yani nin maanta aan lagu qiyaasi karin maarata cayaartooydan hadda ani adduunka xataa wallaahi haddii waqtigiisi maanta ay ahaan lahayd, yani sida uu ahaa, waxaan ra'yi qabaa maaragtay inuu taariikh aan la sheegi karin. Waxaa kaleetoo jiray nin la dhaho Muumiyare, asagana oo Yare la dhihi jiray. Balooniga haddaa waxaa la yidhi, wuxuu Maxamed Faarax sheegay, baloonigan xabadka ninaa keenuu yidhi, baloonigan kor asagoo socda lugta saan loogu dejinayana Muumiyaraa keenay. Marka waxaan kuu sheegaa Muumiyare asagana dad balooniga sportka wax kusoo kordhay. Waxaa jiri jiray Baasai nin la dhaho, asagana sidoo kaleeto maxaan dhihi lahaa, waxaa jiray Camey, Allah u naxariistee. Yani waxaa jiri jirta cayaartooy fiican oo yani xilliba xilli ka horreysay. Adiga markii lixdameydii iyo toddobaataneydii iyo inta aan ka hadli karo aniga, laakiin Istaad Muqdisho aniga kama hadli karo. Biliiska iyo militariga waxay qaateen intii cayaartooy oo ugu fiicneed ee kooxaha ahaan jirtay, sida Caamir, sida kan, kulli isbatooray wada siiyeen, maadaama biliiskana niman reer Cadmeeda waxaas ay u joogeen oo Siciid Ducaale iyo Kilar iyo Siciid Ismaaciil iyo guud ahaan dadkaasoo Siciid Sangor nin la dhaho, gurubkaasoo dhan miday jireen ay tahay, iyo Cabdikuus iyo Scott. Marka waxaa dhacday xooggaa waxay casuumatay Buuri. Soomaalidana kacaankana waxyaabo uuna ogolaan jirinaa jirta. Yacni garoonka inta la yimaado haddii saddex gool lagaa dhaliyo, xabsi xataa halisaa u tahay, waxaa lagu dhahayaa xabsiyaaba tahay. Marka waxaa jirta Buuriya waxay la cayaartay xoogga oo Ismaaciil Gariile iyo Jurre iyo Waaberi iyo adduun dadkii oo dhan wada wadatay, labaa lagu dhuftay. Soomaalida ayadoo wada fororto oo aanan sabcin waxay ka baxday garoonka. Buuri waa la beriyey, waxaa la yidhi cayaar labaad hoteelkiina wixiina isbartiibada waxaa soo gala baraad leedihiin. Xataa isbartiibada waagaas waxaa soo galo waxaa la isiin jiray 250 aa la isiin jiray. Marka si kasta loo soo buuxiyey, biliiskaa loo beriyey. Biliiska waxaa joogi jiray ninkaan Siciid Ducaale la dhaho. Waxaa wallaahi been idin sheegaya, waxaa sharad lagu dhigan jiray ma dhalinaa mase ma dhalinaayo. Probability waxaa la dhihi jiray sida hadda khamaarkan meelaha looga dheelo karaan ku sheegaa, 5 shilin 2 shilin ku hel, wuu dhalinaa. Ninka dhaho ma dhalinaayo wuxuu dhiganayaa, maxaan dhihahaa, 2 shilin uu dhiganaa. Ka waa dhalinaa dhahana shan uu dhiganaa. Marka waxaa dhacday Buuriyay la cayaareen. Buuri markay la cayaareen gool dhali, gool labaad dhali, goolka saddexaadaa wuxuu noqday goolka taariikhda ahaa.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay tababarihii ugu fiicnaa Soomaaliya inaad sheegtid, Maxamed Faarax.
Tababarayaal badanaa jiray, marka tababarayaal fiican, laakiin anigoo instructorka ah Scuola Polizia ayaa lagu soo xareeyey qaranka meesha. Qaranka si Scuola Polizia si ay uga bixinba meesha. Macalinkan wuxuu ahaa Cumar Canjeys, Allah u naxariiste. Marka macalin asaga tiisa u muuqato oo samaynaya, aan cid kale aan u dheg yeelayn, Ayuu ahaa. Marka aniga tababarihii igu maaragtay aqoon sare, aqoon sarena waa lahaa. Marka Cumar Canjaysta uu ahaa.
Waxaan rabaa arrintan oo macalinka Soomaaliya ugu fiicnaa inaan ka hadlo. Run ahaantii, sida aan u nimid qurbaha, macalinka ugu fiican horta waxaa la dhahaa kubadda cagta macalinka ugu koob qaadida badan. Aniga ahaan, run ahaantii, waxaan dhihi karaa macalinka ugu fiican Axmed Neger, Allah u naxariista. Kooxda Jeyo koob u qaaday, badda u qaaday, wagada u qaaday. Waa macalinka Soomaaliya ugu koob qaadida badan. Saas ayaanu dhihi lahay, asaa ugu fiican macalinka Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin, daawadayaal. Barnaamijkani qaaska ahaa ee faaqidaada cayaaraha oo aan kusoo dhaweynaynay cayaaryahankii badda Diini iyo Maxamed Faarax Dabdamis halkan ayaan ku dhammaynaynaa. Intaan barnaamijkan ka bixin, waxaan halkan mahad ugu soo celinayaa Easyway Claim iyo Hillside Cars Minicabs ee waqooyiga magaalada, galbeedka magaalada London. Waxaan halkan mahad ugu soo celinayaa cayaaryahanadii wakhtigii hore, odayaashii sportiga iyo dhallinyarada hadda cayaarta, tababarayaasha iyo qof walba oo kasoo qayb galay casho sharaftan ka dhacday magaalada London, khaasatan hotelka ama maqaayadda Goley Restaurant. Cashadan waxaa soo sameeyey dad bahda sportiga ee magaalada London ee waddanka UK. Waxaan mahad u soo celinayaa Jibriil Maxamed Jibriil iyo anigoo Cabdinaasir. Intaan hawada ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum.